بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray mu'alifay Alxaafid Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi Almundari raximahu allahu raxmatan waasica. Allaha siiyo asaga culimmadii kuwii ka horreeyey, kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada. Annagana Ilaahay kuwii waddadaa maray Ilaahay hanugu daro oo sunnada nabiga barto oo ku camalfalo oo fahmo, Ilaahay ha naga mid yeelo. Kitaabu liimaan, iimaan, iimaantii dhaartii ayuu u kitaab yahay. Waxaad ku dhaaran laheed oo Ilaahay uu kuu banneeyey, mashruucuu kaaga dhigay tashriic, iyo waxa kaa xaaraantimaysan oo lagaa reebay alla oggoleen inaad ku dhaaratid. Baabu nahyi an yaxlifa biabiihi. Baabu nahyi waa baabkii reebidda u saaxiibka ahaa iyo mamnuucidda xarrimay looga warramahayey an yaxlifa inuu dhaarto qofku, shaqsigu, rag iyo dumar ahaaya, qof weyn qof yar, biabiihi, aabbihii nasabadiisii iyo jaahiisiiyo wuxuu aabbihii yahay ama noloshiisii iyo meydkiisa. Waa kaan aabbahay waayaa, waa kaan aabbala'aani igu dhacdaa, waa ku aabbahay dhintaa, fii xayaati abii, aabbahay noloshiisaan ku dhaartay, bijaahi abii. Waxaasoo dhan qofka waa laga reebay, waa laga mamnuucay. Can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu, amiiru almu'miniin Cumar ibnu Khadaab, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ina Allaha, Eebbe Alle, caza qaalib noqoye wajalla weynaaye, yanhaakum wuxuu idinka reebay an taxlifuu inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum, biasmaa'i aabaa'ikum, oo bixayaatihim oo bimamaatihim, aabbayaalkiin inaad ku dhaarataan yaa lidinka xaaraantimeeyey, aabbayaalkiin iyo wixii la mid, sanamyadii, owliyadii, karaamadii, xoolihii, qoodhii, xaniintii, waxaasoo dhan waa dhaqan jaahili weeye. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa wallaahi waan ku dhaartay. Cumar ibnu Khadaab markuu xadiidka nabiga ka maqlay, sidanada dhima ahaan jirin asxaabtu, halka shay oo ay maqlaan aayadda amaa xadiidka sideeday u qaadan jireen, sideeday u qaadan jireen, ugu camalfali jireen. Marka xifdiga iyo barashada iyo akhriska iyo dareeridda waxaa ka muhiimsan hal shay, hal aayad ama hal xadiid oo lafdigiisa iyo macnihiisa aad fahamtid oo aad ku dhaqamtid. Inaad qur-aanka oo dhan aad xafidtid oo xaafid aad noqotid, haddana aanad ku dhaqmin, waa uu mindi iyo seef iyo sun aad jeebabka ku wadatid weeyaan. Inaad axaadiistii baratid oo aad xafidtid, kor aad ka shubtid oo aanad ku camalfalin, waxa weeye waa uu maaragtay musiibo aad kororsatay weeye, khayr aad kororsatay ma ah labadu. Dadka naarta ugu geligayo ugu horreeyana waxaa ka mid ah dadka ahlu xufaadda ahaa, caalimiinta ahaa, adduunyada markay joogeen looga dambeeyey, oo laakiin ikhlaas iyo wixii aynan ka ahayn. Xaafid ha lagu yidhaha, caalim ha lagu yidhaha, oo maehe waxaa u samaynaysa dadaalka aad u gelinaysa, juhdiga, rafaadka, waana lagu yidhi waad qabtaa, wixii aad ka heshay isxabu ila naari, naartaa loo jiidayaa. Kii caalimka ahaa nooca caalim ha lagu yidhaha, mufti ha lagu yidhaah, waana lagu soo yidhi, waad qaadatay nasiibkaagii, naartaa loo jiidayaa. Kii maxaa ku idhaayay mujaahid baana fii sabiilillaahi yaan u dhimanay u dagaalamahayay.
Waa lagu soo yiri, waa soo dagaalamtay, dad badanna waa soo laasay, gaal ahay dad badan oo gaalaha waa soo jaftay, waa soo laasay. Waxaana u samaynaysa waa mujaahid, ha layidhaa, ha lagu yidha, ha lagu ammaano, garaadda ha lagu siiyo, ha lagu xuso, taallaha lagu dhiso, waana lagu soo yiri, asagana naarta u jiida wey. Wax kasta oo ikhlaasu niya eenu ku jiro, sumco iyo riyo loo bixiyo, loo sameeyo, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, naartaa lagu gelihayaa, naartaa loogu hoobanhayaa. Wax kastaba ikhlaaskaa ka muhiimsan. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu ma dhaaranin bihaa, waxyaalaha nala ka mamnuucay uu nabigu mamnuucay ama aabbayaalkaas kuma dhaaran, mundu waqti laga soo bilaabo samictu aan maqlay laga soo bilaabo rasuul sal alay wasalam nahaa asiga oo reebahaya canhaa ashyaada ayada in lagu dhaarto ama aabbayaalka, maanan ku dhaaran. Daakiran can nafsi, anoo naftayda ka sheekaynhayo oo wax xataa aan hore u sameeye oo aan samayn jiray xataa Allahba ka dhigeen oo xusihaya, naftayda ka sheekaynaya oo ka warramaya waxyaalaha aan sameeyey. Walaa aathiran, anoo qosa dad kala qabsatay ama ay ku dhaarteen ama ay samayn jireen ama ka xikaayoonay ka sheekaynayana man ku dhaaranoo waaba intaana xadiidkaa maqal oo nabiga aan ka maqal ayuu hebel saa ugu dhaartay, waxaa ku dhaaran jiray ama anigu aan ku dhaaran jiray, xataa maana inaan ku dhaarto iska dhaaf, xataa waxaan horay u sameeyey ama ay dad hore u sameeyeen intayna sunnaduna soo gaarin oo nahyigana soo gaarin xataa maanan la imaanin. Daakiran, anoo dib u baarayo, dib u xusihayo oo dadka dib u xasuusinhayo waxyaalo dhacdooyin oo dhaar oo maaragtay intayna sunnadu iyo nahyigan uu soo gaarin aan naftayda u sameeyey. Walaa aatira, aniga oo qof xaggiisa ka sheekaynhayo oo ka warramhaya, qofbaa maalin waxaan ku dhaartay saa yidhi na anoo ka sheekaynhaya lamaanan imaanin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidka wariyey. Can ibni Cumar radi allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam, man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billaah. Man kaana xaalifan, qofkii inuu rabo inuu dhaarto, man qof kaana ahaaday xaalifan kii dhaaranaya oo inuu dhaarto doonaya, falaa yaxlif yuuna ku dhaaranin wax kale ilaa billaahi, asmaadiisa iyo sifaasi iyo afcaashiisa Ilaahay maarag mooye wax kale yuuna ku dhaaran. Walaa nabi walaa malag wax lagu dhaaran kara male, walaa kacba laguma dhaaran karo, walaa kitaab laguma dhaaran karo. Dadbaa waxay leeyihiin qofkii waa la dhaarinhayaa, kutub qur'aana miiska loo soo saaray. Saa hadda maad aragtay kuwan dowladaha sheeganaya ee maaragtay wixiga qofka guddoomiye ahaya, madaxweyne ahaya, kutub baa loo soo qaaday. Waa shuqul caamaad, waa shuqul jaahili weeye. Jaahili jahligaasaa u gelhaya, miiskaa loo soo saaray oo wuxuu leeyahay kanaan ku dhaartay. Wax ka jira male, meel ay diinta kaga soo aroortay male. Kutub ee maxaa qur'aanka gacanta la saaray, taa dhaarna ma noqonayso, dhaar ma noqonayso. Falaa yaxlif ilaa billaahi, ay biasmaa'ihi wa bisifaatihi ha ku dhaarto, wa biafcaalihi. Wa kaanat Qurayshu waxay ahayd taxlifu tii dhaarato zawnu jaahiliga biaabaa'iha, aabbayaalku ayay Quraysh ku dhaaran jirtay. Faqaala nabigu wuxuu yihi, laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, wuu ka reebay. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu nahyi can ilxalf bitawaaqut, sanamyada iyo daaquudka waxyaalaha lagu baadiyoobo oo lagu lumo oo lagu dhaarto reebin layska reebay. Can Cabdiraxmaan ibni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam, laa taxlifuu ha dhaarana bidawaaqi, waxyaalaha lagu baadiyooba oo dawaaqiidda ee dalaalada waa ma Ilaahay khayrka oo la weyneeyo oo la ixtiraamo oo la xurmeeyo, oo inaa maanta wax benefit iyo wax dhaqaale iyo wax horumar iyo maarad in lagu helo daraaddeed loogu dhowaanayo oo la maamuusa waxyaalaha ayada yaana lagu dhaaranin. Walaa biaabaa'ikum, aabbayaalkiinna ha ku dhaaranina, intaba ha ku dhaaranin yidhi nabigu. Akhrajahu Muslim. Baabu man xalafa billaata waalcusa, sanamka Laata la yidhaha iyo sanamka Cusa la yidhaah qofkii ku dhaarto, falyaqul ha yidhaha laa ilaaha ila Allah. Islaamnimada uu ka baxay towxiidka waa inuu qabsadaa oo islaamnimada dib ugu soo laabtaa, wuu ka baxay. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah dhe markii la leeyahay laa ilaaha ila Allah mara waa markii maaragtay la geeriyoona, adduunyada laga dhoofayo, laga tegihayo oo qofku uu geeriyoonhaya. Waa ka nabigu uu leeyahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah Dakhala aljanna. Muxamed rasuulullah wayla jirta. Markii sidaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullaahi oo nabigu uu leeyahay jannadaa lagu galahayaa, waa markay ilkaheedii wadato oo salaaddii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo wixii ku waajibo arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii wax oo dhan markay sidata weeye, especially salaadda. Laakiin hadduuna qofku salaad uuna tukanayn, hadduu rabo ha soomo, hadduu rabo ha xajiyo, hadduu rabo ha sadaqaysto, wuxuu doono ha sameeye, ee salaaddii meesha ay ka maqan tahay ee horta janno kuma horraynhayo, naar uu gelihayaa. Ma ka soo baxayaa mise markii uu ku waarahayaa qofkii salaad la'aan naarta u galay? Ahlu tawxiid waa laa ilaaha illa Allah uuna ku dhintay uuna dhihi jiray, laakiin salaad ma tukan jirin, taariku salaad uu ahaa. Muxuu noqonayaa xukunkiisu? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa siday culimmaduna u badan yahay ama nusuusta daahirkeeda laga faa'iidaysanayo aayadaha qur-aanka iyo axaadiista wada saxiixeen ee Muslim iyo Bukhaari ee wada saxiix yeeleen inuu gaal yahay, naartana uuna ka soo baxaynin. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahay: kullu nafsin bimaa kasaba rahiin ilaa asxaab alyamiin fii jannaati yatasaa'aluuna can ilmujrimiina maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin. Kuwa saqara ku jira oo ehlu jannuhu ay iswaraysan waa hebel iyo heblaayi iyo oo kuwii ahlu tawxiidka amaa maxaa naarta geliya, maanta naartay ku jiraane derbi baa u dhexeeya odhanaya waryaal ma noo sheegi kartaa sababtaa naarta aad ugu xarooteen oo naartan idiin geliya? Kolba Ilaahay wuu idiin caddeeye. Maxay ka bilaabeen? Manaan tukan jirin, ehlu tawxiid manaan ahayn ma ayna dhihin, manaan tukan jirin. Nabiguna muxuu yidhi: alfarqu baynana wa bayna ashirki waalkufri tarku salaad, man taraka salaad faqad kafara, wattaquu muniibiina wattaquuhu muniibiina wattaquuhu wa aqiimu salaad walaa takunuu min almushrikiin. Aayad kalena Ilaahay ka cabsada, salaada toosiya, mushrik ha noqonina. Maxaa yeele qofku hadduuna mushrik uuna salaad tukanaynin waa mushrik, waa gaal, waad ugu yeeri kartaa. Sheekh Axmed baasaa yiri iyo culimmadu hadda waxa waa kutrakuteen iyo qiila waqaali iyo maalayacni wey, wax jira ma aha. Meel nas uu yaalla ma laga fatwoon karo, fatwa ma shaqaynayso. Fatwo waxay mas'aladu ku bannaanaanaysaa markii wax daliil aan la haynin yaa la fadwoon karaa, laakiin meel daliil cad uu ku soo arooray fadwaan ka garab bixinhaya meesha mata. Fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi wa rasuuli baa taa. Wax kale oo meesha yaal male. Marka qof aanan salaad tukanaynin muslima qubuuraha muslimiintana laguma duugi karo, salaad janaasana laguma tukan karo, gabar muslimada ahlu tawxiid ana looma guurin karo, muslimna laguma tirinhayo, gaal weeye, Ilaahay ka furtay oo mushriga wa. Man xalafa billaata waalcuza falyaqul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ha yidhaah. Dee qofkii aabbihii iyo ayeydii iyo owlii iyo nabi iyo kacbi iyo malaa'ig iyo ku dhaartana waa lamid, xaraduu ka baxay wey, waa uu gaaloobay, waa inuu dib u soo muslimaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta oo minkum idinkadin ka mida oo faqaala yidhaah fii xalafihi markuu dhaaranaya billaata waalcusaan ku dhaarta yidhaah, falyaqul ha yidhaah laa ilaaha ila Allah, towxiidka ha qabsada. Waman qaala lisaaxibi, qofkii saaxiibkiisa u yidhaah tacaal kaale hebelow uqaamirka turub baan kula ciyaarahayaa, turub amaa dublad waxaad u taqaanay amaa khamaar ayaan dheelaynaa ee kaale meel meesha oo khamaar lagu ciyaari baanu aadaynaa, falyatasaddaq, waxa sadaqaysa, kafaaraa ku waajibtay, waa inuu kafaaro bixiyaan. Waad aragtadana maalin kasta dad baa u taagan baasha ayada ah oo intaasoo wakhti ah gelinaya adduunya aakhara, midna aanan maaragtay aanay ku anficaynin. Waman qaala, qofkii yidhaha lisaaxibi, qof saaxiibkiisa ku yidhaah tacaal kaale uqaamirka aan khamaar wada dheelle eh, turub ah wada ciyaarre eh, falyatasaddaq, waajib waxaa ku ah ficlu amarka falyatasaddaq wujuub baa ka dhalanhayo uu faa'iideynayaa inuu wax sadaqaysto. Wa fii riwaaya man xalaf billaata waalcuza ya falyaqul laa ilaaha ila Allah. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu istijaabi thunya, istixbaabi thunya fi lyamiin. Markaad dhaaranaysid istisna inaad wax soo reebtid oo istisna aad la timaadid sunnanimadeeda, ibaaxnimadeeda.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daa'uud wuxuu yidhi, nabiyullaahi, nabigii Ilaahay ah, calayhimaa isagii aabbihiiba, Daa'uud iyo Sulaymaan labadoodaba laba nabi way ahaayeen oo isdhalay eh. Sulaymaan waa ina Nebi Daa'uude. Calayhimaa labadooda assalaam, nabadgelyo Allaha korkooda yeelo adduunya aakharawa. Nabadgelya waxa weeye, salaam waxa weeyaan Ilaahay carada Ilaahay iyo cadaabkiisi iyo nacladiisi iyo ciqaabkiisa Allaha kaa koriya, Allaha kaa badbaadiye wey. Marka qof gaala ma dhihi karti assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maxaa yeelay Ilaahay naar ha kaa badbaadiyo iyo caro iyo naclad ayaad ugu ducaynaysaa, mana istaahila, xaq umale inaad gaal ad tirahay assalaamu calaykum waad u ducaysid. Mamnuuc weeyaan, mamnuuc weeyaan. Midda kale inaaba salaamtid baaba mamnuuc. Walaa haay walaa good morning walaa assalaamu calaykum midna ma dhihi kartid. Weliga wada shaqeeya, weliga classmate ahaada, weliga waxay ma salaamaysa, waa iska agmaraysaa. Walaa meel baan ka wada shaqayna, waa dhakhtarkaygi, waa macallinkaygi, waa professorkaygi, waa salaamahaya, ama gacantaa ma musaafixi iyo wixii aan inxini iyo wuxuu u samaynaya, waxaasoo dhan waa baatil weeye, xaaraan weeye. Nabigu muxuu yidhi? Laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuud waa labadii gabdhahooda ha la guursado, cuntadooda ha la cuno. Nabigu uu yidhi waxay gowracaan ha ku bilaabina wuu yidhi. Hadday idinku bilaabaan way assalaamu calaykum ay idin yidhaahdaan, xataa ay idin yidhahdaan wa calaykum ama wa calayka, waxaad itira waan ku iri weeyaan. Haddana waxaad arkaysaa dadku maxaad ku maxaad u salaami gaala, waad ugu bilaabi. Xataa waddada inaad ka leexat hadduu kaa hor yimaado, inaad derbiga aad isku cariirisid oo waddada waasaca aad u bannaysid laguma oggolo. Ku cariiriya buu yidhi nabigu. Asaga adaa ka sharaf badan, adaa ka sarreeya qadarin iyo qayme. Qofku markuu Ilaahay agtiisa qayme iyo qadarin iyo mudnaan ku leeyahay ayuu bani aadam agtiisana ku yeelan. Hadduuba bani aadam Ilaahay agtiisa qaymo ku lahayn, adiga qaymaynin. Qofku wuxuu qaymo ku leeyahay waxa weeye oo karaamo ku leeyahay waa intuu Ilaahay uu qofku u dhowyahay. Ina akramakum cinda Allah atqaakum weeyaan. Ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan, idinku nasabsan, idinku laandheersan, idinku geesisan, waa idinku qurux badan waa qofka Ilaahay ka cabsada, wuxuu Ilaahay amrayna la yimaado, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka dheeraada. Kaa weeyaan. Wax kale oo lagu kala nasabsan yahay, lagu kala qurux badan yahay, lagu kala duwan yahay, lagu kala laandheersan yahay ma jirto. Aad u mahad celisa macallinkaaga ayaa macallinkaaga aad muddo ka maqneed baad u timid. Wixii ixsaan oo uu kuu qabto oo wanaaga tankiigu waad mahadsanta waad odhan kartaa, laakiin waxa uu la diidahayaa salaamta adiga ayaa ku asagu hadduu ku salaamo oo kugu bilaabo waad ka radinaysaa. Habka looga radinayo oo jawaabta loogu celinayana, wadda salaamta sideedaba waxaa la yidhaha laba geesood bay leedahay. Aakhirkana waajib weeye, aakhirkeeduna, bilowgeeduna waa sunno. Waana meesha la yidhaha sunno ka fadli badan waajib. Qofka inaad salaam muslim, qofka muslim inaad assalaamu calaykum aad tirahay waajib kuguma ah, waa sunno. Sunnadaa waxay ka fadli badan, laakiin qofkii la salaamay inuu jawaabo, inuu radiyo oo salaamta kaa qaado oo calaykum assalaam uu ku yidhaah waa waajib bay ku tahay. Haddii kale uu dambaabahayaa. Bilaawka hore waa sunno inaad qofka adig ku bilaawdid, laakiin qofka jawaabahaya, jawaabta kuu celinaya, waajib bay ku tahay. Xataa haddaad salaad ku jirtid oo qof uu ku salaamo, ujeeddaduna waa kuu salaamo, salaadaad tukanaysaa, uu ku salaamo, ma ka aamusaysaa? Ha, waad ka qaadaysaa, laakiin maxaad kaga qaadaysaa? Bilficli walaysa bilqool. Qool kagama qaadaysid, ficli gacantaasaa leedahay, ishaaro ayaad kaga qaadaysaa adoo salaad ku jira xataa qofka tuu ku salaamo. Calayhima assalaam. Wuxuu yidhi marka Nabi Sulaymaan, wallaahi, laamtu laamu qasam weeye iyo nuunu tawkiid uu isku dar, la aquufanna tawaafaa oo tawaafaa oo ku gaaf wareegaa oo ku soo wareegaa oo isu soo mara alleylata caawadan calaa 70 imra'a, 70 dumar. 70ku waa xaasaskiisa.
70 wey yuu qabaa. Haddana afartii waa la isku haystaa ama labadii 70 sharcigiisa markaa u bannaynay sharcigiisa. Ya qof dhintay sidee wax u qabahayaa? Qof nool ba ayaa 70 xaasa waa u joogay Nabi Sulaymaan. Laaquufanna ku isu soo maraa wiil oo jimaac yaan isugu soo wada maraya u galmoosho hal habeen calaa 70 imra'ata 70 dumar, kulluhunna dhammaantoodna ya'tiina waxay la imaanayaan, ta'tii mid kasta waxay la timaanaysaa biqulaamin, xataa gabar ma ahayo wiil, 70 wiil baa hal habeen ayaa calool galihayo, hal habeen ama hal maalina wada dhalanhayo 70 wiil, waxayna wada noqonayaa mujaahidiin. Yuqaatilu uu dagaalamayaa mid kasto fii sabiili illahi ay litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, garaadi iyo magac iyo dhul iyo waxaa uma dagaalamahaye ee wuxuu u dagaalamayaa litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, diinta Alle inay wax kasta ka sara marto, ayadu meel kastaba lagu xukumo lagu maamulo. Faqaala wuxuu yidhi, saasuu ku dhaartay, hal habeenaa isu mari 70 wiil oo mujaahidiin wada noqon ayay dhalihayaan. Faqaala saaxibuhu, malag la jooga amaa malag maqlahaya ayaa u yidhi lahu Nabi Sulaymaan, saaxibuhu qof la joogay ayaa ku yidhi, awil malaku amaa malag amaa qof bani aadam oo saaxiibkii ah amaa malag waa shukuraawe mid ka mid a ayaa ku yidhi, qul waxaa tidhaa Nabi Sulaymaanow, in shaa allaahu, in shaa allaahu dheh, istisnaa la imow hadduu Ilaahay yidhaa, taa raaci, taa raaci. Falam yaqul ma una odhanin, ma una odhanin inuu asagu markaa xooggiisii iyo awooddiisii iyo wixigiisa uu isbaday waa dhici karta, inuu hilmaamay insha Allah inuu yidhaahda waa dhici karta, wuxuu odhan waayey meesha laguma cadteen, ma uuna dhihin. Weliba waa loo laqino oo waxaa la yidhi qof la joogo oo saaxiibkiisa ayaa ku yidhi war insha Allahu dhe Nabi Sulaymaanow, ma uuna dhihin. Amaa malag maqlahaya ayaa yidhi war insha Allahu dheh, ma uuna dhihin. Qul waxaa tidhaa insha Allahu. Falam yaqul ma odhanin, wa nasiya uu hilmaamay, ilow buu dhihin waayey, uu hilmaamay. Falam taati lama imaanin waaxidatu hal xabo oo min nisaa'i haweenkiisii ka mida xaasaskiisa, ilaa waaxidatu hal haweenay mooyaane, jaa'a la timi bishaqin ghulaamin, cunug haaf ama hal dhikaaba ama oo sababad oo maaragtay oo kala dhantaalan oo dhinaca dhan eber oo iska dhicis camal ayay la timid, ayay dhashay hal haweenay. 69kii kaleeto dhuusana kamayna soo bixin, caloosha uma gelin. In shaa allaahu dabaa layidhi. Falam yaqul ma odhanin, wanasiya uu hilmaamay. Falam taati waaxidatan min nisaa'i ilaa waaxid jaa'at bishaqa ghulaam. In shaa allah wey, dadku 90% in shaa Allah bay yidhaha, waa khalad wey. Allaahuna sida lafdiga Qur-aankana ku soo aroray, ilaa an yashaa Allah, walaa taquulanna lishay innii faacilu dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Allaahuna waa in la godaa, in shaa allaha in la yidhaha waa khalad wey. In shaa allaahu waa in la yidhaah, lafdu jalaalaha in la rafciyo wey, in la goda wey. In shaa allaahu dadka afkooda waxaa ku badan in shaa Allah, in shaa Allah, khalad wey. In shaa allahu waa in la yidhaah. Falam yaqul ma odhan in shaa allahu, falam yaqul muuna odhanin. Wanasiya uu hilmaamay. Falam taati lama ayna imaanin, mayna uur qaadin waaxidatu oo min nisaa'i ka mid ilaa waaxidata mooyaane, jaa'a la timi bishaq ghulaam, cunug haafkiisa jeexiisa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam, low qaala hadduu dhihi lahaa Nabi Sulaymaan, hadduu odhan lahaa, Ilaahay ma waafajinine, in shaa allaahu hadduu odhan lahaa, lam yaxnath ma dembaabeen oo kafaara kuma waajibteen oo ma uuna dembaabeen amaa ma luusgareeyeen, ma uusan waayeen wixii uu yidhi in shaa Allah hadduu odhan lahaa, ficilkuu sameeye way u dhaqangeli lahayd, 70kii wiil way u dhalan lahaayeen. Lam yaxnath dembi kuma dhaceen, ma uuna gefeen, ma luusgareeyeen. Intaa waa layidhi. Wa kaana wuxuu ahaan lahaa darakan lahu kii haleelo oo waafaqo fii xaajatii dantuu lahaa, goolkii uu lahaa uu gaari lahaa, xaajadiisa muraadkuu lahaa. Wa kaana wuxuuna u ahaan lahaa lahu asaga darakan haleelid, Dantii uu lahaa uu ka yoolgaari lahaa, fii xaajatihi, dantii uu lahaa, waa inaa 70 naagood uur u qaadayaan oo wiilal ay dhalhayaan, hadduu inshaa Allah uu ku dari lahaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh, saxiixun. Baabu yamiinu alxaalif calaa niyati almustaxlif. Yamiinu alxaalif, qofka dhaaranaya dhaartiisu, calaa niyati almustaxlif, qofka ku dhaarsanaya waxa uu maanta kugu dhaarsaday uu u niyooday, wuxuu kuu dhaarinhaya niyadiisa iyay ku dhacaysaa mooyaan adiga dhaaranaya waxaa niyoodna maya. Kan ku dhaarsanaya waxayna waxaan adigaa iga xaday ama iga qaatay ama waxaan inaad adigu iga qabtid baan ii caddeeyey ama waxaan adigaa iga qabo inaad waxaan iga qabin oo aan waxaan kugu lahayn ama waxaad igu inkiraysid deentan aanan maaragta ee aanad iga qabin oo aad waxba iga deynsanin ama waxba iga xoogin, ii dhaaro, ii dhaaro. Markaasuu wuxuu ku dhaaranayaa waa uu niyeysanayaa, wallaahi waxaan inaan kaa qabo. Maya, waxaan inaanan kaa qabin ayuu niyeysanayaa. Kan kalena ee wax ka maqan yihiin siduu asagu dhaartaa uu u rumaysto oo uu u fahmay oo uu u rumaystay ayaa waxay noqonayaan sidee waxay iyay u dhacahayaan. Qofkan ku dhaarsanaya niyaddiisa ayaa noqonaysa. Adi amaa dhaarta tooriyeyso oo wax aan jirin ku dhaaro oo yacni maaragta ee afka waxaad kaga dhawaaqa iyo niyadda waxaad ku haysay haddaa rabta iskhilaafsii, waa iswaafajini. Haa, ani waxan waa iska dhaartay mooye niyadda waxaan ku haystay inaanan waxan ka qabin, inuuna ninka waxba igu lahayn yaa niyeysnaa markaan dhaaranay, laakiin afka waan dhaartay. Laakiin inaan niyadda waan ka ogaa inaan waxaan qalbiga ka qaba eh, laakiin afka iyaan lahaa oo kaga inkirhaya ninkan inaan waxba uuna igu lahayn, wallahi inaan waxaan aan kaa qabin, laakiin ma aan niyeysanin inaanan ninkan uuna wax igu lahayn. Waan ogay inuu wax igu leeyahay, laakiin afkaan kaga dhaartay inaan maxaan ku idhaaye uu waxba igu lahayn oo afkaan isaga difaacaya dhaarta, laakiin niye ahaan igama ahayn. Waxaan adigaa dilay qofkan kan adaa dilay, wallaahi ani ma dilin, laakiin afkaa wallaahi anu kaama dilin, afkaa wallaahi aan ka leeyahay mooyaane niyadda waan is ogsoonahay waana aaminsanahay inaan anu dilay. Afkaaga marka lama fiirinaya ninkan maxaa ku idhaayay ee ku dhaarsanhaya yaa niyaddiisa wuxuu kuu dhaarsan yaa la fiirinayaa uu aaminsan. Waa saas. Yamiinu alxaalif calaa niyati almustaxlif yaa ku shaqaynaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam alyamiinu dhaartu calaa niyati almustaxlif, sida uu niyeysan yahay qofka ku dhaarsanayo oo aad u dhaaranaysid niyaddiisa ayay waafaqaysaa dhaartaada, taasay ku rumoobaysaa. Alyamiinu dhaartu calaa niyati almustaxlif, qofka dhaartay niyaddiisa ayay waafaqaysaa oo la waafajinayaa, uu Ilaahay waafajinayaa. Taasaa ayaa wuxuu asaga uu kuu dhaarsay niyaddeeda oo uu kaa rumaystay. Akhrajahu Muslim. Baabu man iqtataca xaqa imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa qofkii goosto biyamiinii dhaartiisana ku goosto oo kula wareego oo ku hantiyo, wajaba lahu naaru, naar baa u waajibtay, naar buu geli hayaa, naar. Can Abi Umaamata radi allahu canhu, yacni Alxaarifiy radi allahu canhu, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi man iqtataca qofkii goosto oo jarto, qaato, goosto xaqa imri'in muslima, qof muslima xaqiisu, biyamiinihi dhaartiisa ku goosto, kula wareega, ku milkiya, intuu dhaarto loogu xukumo dhaartiisa daraaddeed, faqad awjaba allaahu lahu naar, Ilaahay wuxuu u waajibiyey naar inuu geliyo.
Guri aad nin ka bililiqaysatay ama beer aad nin ka bililiqaysatay ama aad ka xoogtay ama markuu ka cararay aad iska dhex degtay, hadhowna markee nabaddii iyo wixii imaatay gurigan anaa lee iiga bax, wallaahi malihi inaadan lahayn dhaaro. Ninka markhaati ma haysataa? Maya. Ninka guriga ku sheeganayo oo anaa guriga lahaan jirayna markhaati ma wadata sooma ha adi dhaaro in adiga hadda degan gurigan ama beertan falanaya inaad adi leedahay ku dhaaro. Sidii uu ku dhaartay, anaa le buu yidhi, ninkan gardaruu igu maagaya, aabbayaa ka dhaxlay ama anaa dhistay beertan, aabbayaa lahaan jiray ama anigaa iskale. In adi beerta leedahay oo ninkan xaqdarro uu kugu maagahaya dhaaro ama gurigan adigu aad leedahay. Sidii uu ku dhaartay, waana been wuxuu ku dhaaranaya. Xaq muslimku iyuu dhaartiisa dhaartaa ku qaadanaya uu qofkana leeyahay, naartu Ilaahay gelinayaa kaas. Ile Ilaahay uu og yahay inuuna waxaan asagu lahayn qofkan, niyaddiisana uu og yahay, Ilaahay naartuu gelinayaa. Man iqtataca qofkii goosta xaqa mri'in muslimi, qof muslima xaqiisa. Shardi maaha muslim inuu yahay keli, xataa hadduu gaal yahay ma qaadan karto, hadduuna markaa xarbi ahayn oo dagaal lagu kala qaadanin. Gaal iyo muslim midna ma khayaani karto. Man iqtataca qofkii goosta xaqa mri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba Allaahu lahu naar, Ilaahay naar buu waajibay. Wa xarama calayhi aljanna, Ilaahay jannaduu ka xarimay, ka xaaraantimeeyey, jannada wuu ka xaaraantimeeyey. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi rasuulka: yaa rasuula Allahi, wa in kaana shay-an yasiiran, waxan haddee wax yar yihiin ka warran oo macnaba lahayn, sunuud iyo sintiyaal iyo wax yar, xabad qalin iyo wax laysku qabsanaya oo ninkana been uu ugu dhaaranayo, wax yar hadday yihiin oo aan macno lahayn, ma naar buu Ilaahay ugu waajibinaya? Faqaala rajulu, nin baa lahu nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allahi, wa in kaana hadduu yahay ka warran waxaa laysku haysto oo xaqdarraduu qofkan ku qaatay shay-an yasiiran, shay yar, wax yar. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa inna qadiiban min araakin, qadiiban min araak, Ilaahoo laan caday ama Allah ka yeela, laan rumay caday, qori yar oo lagu cadayanayaba Allah ka yeela eh, hadduu ku dhaarto oo been ugu dhaarto caday uu qof kale leeyahay, Ilaahay naar buu gelinaya qofkaas. Wa inna qadiiban caday ba Allaha ka yeela, laan caday oo min araakin, wa inna qadiiban laan ba Allaha ka yeela qori oo min qadiibin caday. Akhrajahu Muslim. Can Abi Waa'il ibni Xujri, can Waa'il ibni Xujri radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid oo min Xadramowt, magaalada Xadramowt ee Yaman ku taal ayuu nin ka yimid. Xadramowt xadara uuna soo xaday, waa baclabaka oo kale dhaweeye, waa tarkiib masjid Xadramowt. Ninkii uu yimid uu dhintay weeye camal Xadramowt. Warajulun iyo min Kinda, iyo nin reer Kinda ah ayaa u wada yimid ilaa rasuul rasuulka Ilaahi bay u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi alxadramiyu, xadramigii: yaa rasuula Allahi, inna haadaakan qad qalabanii, wuxuu iga xoogay calaa ardin, ardo ayuu iiga qaalib noqdoo iga xoogay oo lii aniga ii sugnee, dhul anu allahaabuu ninkanuu iga xoogay. Xadramigii oo dhan oo kindigii baa iga xooguu leeyahy. Kaana liabii, beertan dhulkan wuu iga xoogay, aabbeeyaan lahaan jiray oo anna aabbeeyaan ka dhaxlay, dhulaan aabbeey ka dhaxlu ninkan iga xoogay, iga qasbadoo iga bililiqaysta. Qalabanii wuxuu iga bililiqaystoo iga xoogay ninkan kindiga ah calaa ardin lii, dhul anu aan leeyahay oo kaana liabii, aabbahay u sugnaan jirta, aabbahay uu lahaan jira oo aan aabbahay ka dhaxlay. Faqaala alkindiyu wuxuu leey: hiya ardun, ardi fii yadi asracuhaa, beer bay ahayd baanee, dhulkan anigaa leh, haddana anee milkigayga iyo gacantayda ku jirta, waana abuurtaa oo waana beertaa, anaa fasho. Faqaala alkindiyu wuxuu yidhi: hiya ardi, ardadaydii weeyaan, waa dhulkaygii uu ninkan xadramigaa igu haysta rasuul Allow, fii yaddii, gacantaydayna ku jirtaa mulkigay, asracuhaa, waan beeranayaa, anaa abuuranaya. Laysa lahu fiiha xaqun, ninkan waa xaq oo uu ku leeyahay dhulkan uu igu haysta ninkan xadramigaa ma jirto, anaa iskan.
Laysa lahu, uma sugnaanin xadramiga, fiiha beertan xaqun, xaq kuma leh. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lilxadramiy sala allahu alayh wasalam, nabigu xadramigii wuxuu u yidhi, waa ninkii muddaca ahaa, muddac iyo muddaca calayhi wey, ninka wax soo dacweeye oo waxbaa iga maqan oo ninkana iga xoogana waa muddac. Kan beerta lagu haysto oo dhulka lagu haystana muddaca calayhi baa la yidhaha. Laka albayina, markhaati ma leedahay? Ninkan xadramiga oo muddaca oo wax markhaatiya ma haysataa inaad oo kaaga markhaati kaca witness kuu noqdo dhulkan inaad adi leedahay beertan? Markhaati ma u haysataa? Laka bayinatu, markhaati ma kuu sugnaaday? Qaala xadramigii wuxuu yidhi: laa, maya, wax markhaati ah oo inaan dhulkan anu leeyahay garanhayo rasuul Allow ma haysta. Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaka yamiinu, waayahay ninka beerta aad ku haysatid ee xadramiga ah ee wixii ee kindiga ah ayaa kuu dhaaranhaya, ninkanaa kuu dhaaranhaya inuu asagu leeyahay. Marka haddaad adig markhaati haysan, asagaa kuu dhaaranaya, kindigaa kuu dhaaranaya ninkaagan xadramiga ow. Qaala wuxuu yidhi xadramigii: yaa rasuula Allahi, ina arajula, ninkan kindiga ah, faajirun, waa faasiq, Ilaahay ka furta, mid Ilaahay ka baqaya ma, wuxuuna uu isaga dhaaranaya. Waa faajir weeya, waa mooryaan weeyaan, waa mid mooryaan oo alkulaysto oo ciyaalu suuqa weeyaan. Nin Ilaahay aaminsan ma iyo naar iyo janni iyo cadaab iyo xisaab iyo. Ina rajula faajirun wey, waa faasiq wey, nina saaxibu daaca ma Alla ka cabsi ma yaqaan. Laa yubaali, ma daneenhayo, calaa maa xalaf calayhi, wuxuu ku dhaaranayo ma ogo, dembi inuu uga imaanayo wax uu ka fiirsanayo oo u aabbayeelihaya male. Laa yubaali, u aabbayeeli mahayo, calaa maa xalafa calayhi, wuxuu ku dhaaranayo, wuxuuna uu isaga dhaaranayaa. Walaysa yatawaracu min shayin, wax xalaal miiran la yidhaah iyo Alla ka cabsi iyo xalaal miiran ma jirto. Xaaraan iyo xalaal wax u kala soocan male, wuxuu kala soocahaya male oo u kala saaraya u kala soocan maran. Walaysa ma an yatawaracu min shayin, wax xalaal miiran oo Alla ka cabsiga ma suuqinayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laysa laka minhu ilaa dalik. Dee adaadaan markhaatina haysanin ee dhaartiisiina kuma kalsooni aad leedahay, dee see kaloo aad ku doonaysaa oo aad waxaagii ku soo dhaxsanaysaa? Markhaatina ma haysatid, inuu kuu dhaarto oo dhaartiisiina ma aaminaysid oo waa faajir baad leedahay. Dee see wax lagugu siinayaa oo wax lagugu xukumaya oo waxaagii aad ku raadsanaysaa? Ya anaa u dhaaranaya taa ayada waa inuu maarata waa inuu asagu uu dhahaa ama anaa dhaaran waa inuu yidhaa ama maxaa ku idhaaye, waa inaa markaa loo soo jeediyaa. Ma haddii kale waxay noqonaysaa asaga markhaati baa laga rabaa. Haddii markhaati laga raba, tillaabada labaad ninka kale ee muddaca caleyhiga dhaartiisa waa inuu dhageystaa oo uu dhaartaa. Fantalaqa, uu tagay ninkii asaga ahaa ee wixiga ahaa ee kindiga ahaa ee beerta lagu haystay. Fantalaqa, wuxuu u dhaqaaqay, wuxuu isu diyaariyey liyaxlifa, inuu dhaarto. Fantalaqa, wuxuu u dhaqaaqay, yacni u jeestaa laga wadaa, uu isu diyaariyey liyaxlifa, inuu dhaarto, amaa meeshii uu ku dhaaranaya xaggeedu u dhaqaaqay, u durkay, u sikaday, u socday. Fantalaqa amaa uu isu diyaariyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam lamaa adbara, markuu intuu dhaartay uu tegey, uu dhabarka jeediyey: amaa lain xalafa, haddii uu dhaarto, calaa maalihi, xoolihiisa, liya'kulahu, inuu cuno ninkan xadra ee kindiga ah ee xadramiga ah xoolihiisa inuu cuno oo uu xalaalaysto daraaddeed hadduu u dhaartay. Amaa lain xalafa, haddii uu dhaartay kindigii, calaa maali xadramiy, ninkii xadramiga ahaa xoolihiisa inuu xalaalaysto darteed hadduu u dhaarto oo sidaa faraha looga qaaday, liya'kulahu, inuu cuno, dulma, dulmi iyo xaqdarro inuu ku cuno, layalqayanna Allaha, Ilaahay kuu la kulmayaa qiyaamaha tacaalaa korahaaye, wa huwa alle canhu, ninka xaggiisa, mucridun, naxariistiisii iyo qaabilaadkiisii iyo fiiradiisii uu kala jeestay.
Sababtu hadda u dhaartay hadday tahay xoolahan ha kuu baaqi ahaadeen oo milkigaaga ha ku jireen oo xooladan dulmi uu ugu dhaartay, yaana lagaa qaadin, yaana ninkaa loo xukumin ninkii lahaa ee adiga le gacantaada ha ku jireen, adigu le Alhaaji daraaddeed uu ugu dhaartay dulmiga inuu sidaa ku cuno daraaddeed oo ku xalaalayso, Ilaahay wuu ka sii jeesanayaa, yacni naar buu gelinayaa weeye. Qofuu Ilaahay naxariistiisii iyo fiiradiisii uu kala jeestay, yacni wax kale oo loo haya male, cadaab mooyaan, naar mooyaan, meel kale oo loo dirahaya male. Amaa lain xalafa haddii uu dhaarto kii kindiga ahaa calaa maali maalin xadramiya hadduu ku dhaarto liyaakulahu inuu cuno dulman gardarre iyo xaqdarre inuu ku cuno, layalqayanna Allaha Ilaahay buu la kulmayaa qiyaamaha tacaalaa Ilaahay ku dhahaaye, wa huwa alle canhu ninkaa xaqdarrada ku dhaartay oo xooladadu dulmi ku cunahaya mucridun uu ka sii jeestay. Akhrajahu Muslim. Baabu man xalafa calaa yamiini, qofkii dhaar ku dhaarto oo fara'aa arka wixii uu ku dhaartay khayran wax ka khayr badan minhaa wixii uu ku dhaartay, oo fara'aa arka uu arko khayran wax ka khayr badan ka fiican minhaa wixii markii hore uu ku dhaartay, falyukafir dhaartiisii ha ka kafaara gudo, walyaati ha la yimaado alladii shaykii huwa asaga waa khayrun mid uu khayr kugu jiro. Qof qaraabadiisii wuxuu yidhi wallaahi inaanan biil damba u diraynin, amaa kaasibkiisa amaa nafyigiisa amaa wuxuu eddadii amaa adeerkii amaa walaalkiiba amaa saaxiibkii ah, shilin damba ma siinaya, dib damba u caamo, wallaahi inaanan caawinaynin. Cabbaan markuu jooguu fikiray, wuxuu ogaaday, ra'aa bimacnaa calima, wuxuu ogaaday inuu qofkan xariiriyo oo uu caawiyo iyo inuu xariirka ka jarto, inuu xariiriyo u sabro dhibaato wuxuu dhibaateynaya ugu sabro uu xariiriyo inay u khayr badan oo faa'iida ugu jirto. Xariirkii ha u soo celiyo, dhaartii uu dhaartayna kafaara guda la yimaado, amaa 3 beri ha sooma, amaa 10 miskiin ha quudiyo, amaa 10 miskiin dhar ha u galo, waka adiga ha u iibiyo. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiy Allahi, nabiga Ilaahay baan u imi sal Allahu calayh wasalam fii rahti maca rahtin, asagoo guruub koox jamaaca dhex fadhiyo la joogo. Ataytu waanu imid annabiya, nabigaanu imid sal Allahu calayh wasalam fii rahtin maca rahtin, asagoo jamaaca la joogo koox oo min alashcariyiina, oo ashcariyiin. Ashcariyiintu waa qolay Yaman oo reer Yaman ee laf ka mida wey, oo min alashcariyiina qabiilka taraabka ashcariyiinta la yidhahdo, asigoo la joogo. Ama ataytu waan u imid annabi sal alay wasalam fii rahtin, anoo koox la socdo. Abu Muusa ale kooxdaasoo min alashcariyiin, asigoo ashcariyiintu ka midib, anoo koox ashcariyiinta la socda yaa nabiga u nimaanay, yaanu imid. Nastaxmilu, asagaa markuu hogaaminaya Abuu Muusa qolada ashcariyiin qolay waha, nabigaan kaalma soo weydiisanaynaa wey. Nastaxmilu annagoo xamuul gaadiid transportation, yacni inuu maarata waxaan jihaadka ku aadno dameere iyo fardi iyo geel iyo inuuna siiyo nagu caawiyo inaan weydiisanaa nabiga ugu nimid. Nastaxmilu inaanu xambaaris, inuuna xambaaro na qaado, yacni na qaado nabigu asagu garabkiisa iyo tunkiisa ku qaadi mahaye gaadiid aan fuullo oo aan dagaalkiiya ku aadna inuuna siiyo oo aan korno yaanu inaan weydiisanaan ugu nimid. Faqaala ummadkaasaa weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: wallaahi laa axmilukum, ma idin qaadahayo, gaadiid idiima hayo, gaadiid idin saari maayo. Wallaahi laa axmilukum, idin saari maayo, gaadiid a idin saara male, ma idin saarahayo, gaadiid idin sii maayo. Wamaa cindii maa axmilukum calayh, waxaan idinku xambaaro oo idin saarana oo gaadiidana ma hayo. Saasuu yidhi. Wuxuu u dhaaranayaa nabigu, yani waxba ma hayaba, farihiisa wax kuma jiraan. Maa axmilukum calayhi wamaa cindii, agtayda kuma sugno, maa axmilukum waxaan idinku xambaaro oo idin saaro calayhi dhabarkiisa korkiisa gaadiidkaas. Qaala wuxuu yidhi Abi Muuse: falabitnaa, waa iska nagaanay, waa iska joognay, maa sha Allah intuu Ilaahay doono inaan joogno oo nagaanno. Falabitnaa, waa nagaannay, maa sha Allah intuu Ilaahay doono inaan nagaanno. Uma uutiya, manaa laabanin waddankii uma laabaane, magaaladaa iska galloo iska joogno. Uma uutiya, waxaa loo keenay rasuulka biibilin geel sal Allahu alay wasalam, geel baa loo keenay.
Fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bialaai dawdin, saddex neef oo geel ayuu geelii loo keenay. Waxaa laga yaabaa geel sadaqa loo soo aruuriyo oo la yidhaaho masaakiinta rasuulka marka noogu geeya, ha noo sadaqayste, asagaa garanaya dadka dhibaataysan oo masaakiinta oo u qalme eh, u baahan eh, meesha ugu habbooneed ha noo marsiiye, ha noo mariye eh, u geeya la yidhi. Marka geelii iyuu saddex neef naga siiyey. Uma uutiya, nabiga waxaa loo keenay biibilin geel. Fa amara lanaa, wuxuu amar noo siiye, lanaa annaga in nala siiyo, bialaai dawdin, saddex neef oo hayin oo baar cad, dawd oo yacni horay loo soo rartay, wada kuris cad, qurri durri, baarkiisu uu cad yahay. Geela markii dhabarka laga rarto, kuriska timaha kuriska way caddaanayaan. Haddii laakiin weliga heerye iyo rar la saarin ma caddaanayaan, ama waa guduud ama waa madow timaha kuriska baarka geela. Laakiin haddii la isticmaalay dhabarkiisa oo la rarto, dhogortii timihii kuriska way caddaanaysaa, rarkaasaa yeeli, waa caddaan. Qurin oo wada baar cad, qurri durri oo wada baar cad. Qurigu waa caddaan, durriguna waa kuriska weeye, baarka weeye. Falammaa indalaqnaa, markaan tagnay oo geeli intuu na siiyey aan la tagnay, jidkaan ku dhacnay, qulnaa, waxaan isnee dhexdeenna annagii ashcariyiinta ahayd, waxaan isweydiinnay oo qaala bacdunaa libacdi, qaarkanaga qaar kale wuxuu u jeediyey: laa yubaarik allaahu lana, war geelan saddexdee nabigu uuna soo siiyey baraka kama helayni, dulmi iyo xaqdarri iyo karaahiyaan ku soo qaadannay. Nabigu markii horena uu noo dhaarto idin xumbaari mahayuuna yidhi, haddana gadaal fadhixumadan iyo joogjoogga nagiyo markuuna arkay iyo midha asaga oona habbi ku ahayn oo aan ugu faraxsaneen, ha ku ba'ee ku dhinta camal yuu noo siiyey eh, marna loo barakeenaya waxaan aan soo qaadan. Nabiga maaragtay ee waan ku dhibnay oo su'aashaan ku dhibnay oo su'aasha nabigu markuu maaragtay meeluu mariyo waaye ayuu naga iska jeedinayey. Oo qaala bacdunaa libacdi, wuxuu yidhi: laa yubaarik allahu, Ilaahay nooma barakeenaya, lanaa annaga waxaan uuna soo siiyey rasuulku. Ataynaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay baan u nimaannay, yaan u nimid, nastaxmilu, annaga oo gaadiid ka codsanayna, ka dalbayna. Fa xalafa, wuxuuna ku dhaartay markaan u nimaannay, allaa yaxmilnaa, inuuna na xambaarayni oo na qaadayni. Uma xamalanaa, haddana muddo ka bacdi, asagoo shalay uu noo dhaartuu maanta iyuu haddana na siiyey gaadiid. See weeyaan? Masaasaa wax nooga ku barakeenayaa wey. Fa atoo, way soo laabteen. Fa akhbaruuhu, arrintii bay xasuusiyeen: Rasuul Allah, maalin dhoweyna waa noo dhaaratay, haddana waa na siisay, see wax u jiraan? Ma adiga wax kaa khaldan yihiin mise annaga wax naga khaldan yihiin? Fa atoo, way ku soo laabteen. Fa akhbaruuhu, arrintaa isku qabsadeen bay u sheegeen nabiga. Fa qaala nebigu wuxuu maa ana xamiltukum, anuu idima xumbaarin, ani idima qaadin, idima xambaarin, walaakin Allah, Ilaahay baa xamalakum, Ilaahay xaggiisaad ka hesheen mooy, waxaan anuu idin siiye male. Ilaahay baa idiin sakhiray. Maalintaan dhaaranayna ani gacanta wax iiguma jirin, Ilaahay baa soo fududeeyey oo gacanta ii soo geliyey. Markay wax gacanta ii soo galeenna, haddaa markii hore anoo haya aan dhaaran lahaa, dembi baa igu waajibi lahaa, kafaaraa igu waajibi lahayd anoo idiin awoodo haddaan dhaaran lahaa. Laakiin markaan ma idin qaadahaya aan lahaa, waa idiin sheega, waxaan idinku qaadaba hal neefna ilama joogin, ma haysanin, ma haynin. Laakiin kabacdi baa xoolahan iyaa ii keenay. Marka iskuma xirna wey. Wallaahi baan ku dhaartay, walaakin Allah, Ilaahay baa xamalakum idin xumbaan. Wa innii anigu wallaahi baan ku dhaartay uu nabigu, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, laa axlifu, ma dhaaran dooni, calaa yamiinin, dhaar damba ma ku dhaaran dooni, uma araa, aan ogaado, aan arko, khayran, wax ka baraka badan oo ka khayr badan, minhaa, tii hore waan ku dhaartay, ilaa kafartu, waan kafaaro gudanayaa, can yamiini, dhaartaydii waan ka kafaaro gudanaya aan markii hore dhaarto, kafaaro gud baan la imaanayaa. Wa ataytu, waxaan la imaanaya, alladii oo aan bixinayaa oo aan gudanayaa, alladii shaygii huwa isagu waa khayr, wixii khayr iyo waddadii khayrkaan maraya, wixii khayr iigu jiray intaan bixiyo yaa dhaartii horena ka kafaaro gudanaya. Amaa 3 beri baan soomahayaa, amaa 10 miskiin baan dhar u iibinaya, amaa 10 miskiin baan quudinaya, ama addoommaan xoraynaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala: ictama rajulu, nin baa caweeyey, cawaysimay, soo jeeday.
Cinda nabiy, nabiga agtiisuu ku fiisaday nin ku cawaysay, ku caweeyey. Uma rajaca ilaa ehli, reerkiisuu u soo laabtay. Cawayska waxaa la yidhaha markii cishaada tukaday kabacdi la soo jeedo oo layna dhafro oo yacni ilaa naanki iyo taankiga laga gaarahayo, ayadoo la seexday soo jeedkaa oo layska sheekeysanayo, yaa la yidhaha ictama, yaa la yidhaha caways. Ictama rajulu, nin baa caweeyey oo cawaysimay, fiisaday, ku soo daahay cinda nabi, nabiga agtiisa sal alay wasalam. Uma rajaca, wuu soo laabtay, ilaa ehlihi wuu soo laabtay. Fawajada, wuxuu la kulmay asabiyata, carruurtii uu asagu dhalay, ilaa ehlihi, reerkiisii u soo laabtay, xaaskii iyo carruurtii, gurigiisii iyuu u soo laabtay. Fawajada, wuxuu arkay asibyata, carruurtii, qannaamu, ayagoo horti seexday, carruurtiisii inay horti seexdeen. Fa ataa ahlu, ehelkiisii u yimid, ahlahu u yimid, xaaskiisii. Fa ataahu, waxaa u keenay ahlu, xaaskiisaa u keenay, hu oo rajulkii nabiga agtiisa ku soo caweeye oo reerka lahaa aabbihii, biطacaami, cashee u keeneen, casho ayay u keeneen, cunto diina. Fa xalafa, uu dhaartay, laa yaakulu, inuuna cunaynin, cuntadaan ii keentay islaanya ma cunaayuu yidhi, min ajli sibyatii. Inuu weydiiyaa dhici karto uu yidhi carruurtu ma casheeyeen, waa islaantu ay tira maya eh, wax adiga carruurta idinku filan maa cuntadane, carruurtii casho la'aan bay seexdeene, adigaa arrintan kuugu talagalay. Oo carruurtii ma casho la'aan bay seexdeen? Haa. Ayagoo baahan? Haa. Wallahi inaanan cunayn, ma cunaayo. Amaa wayba casheeyeene, asagaa wuxuu jecel yahay inuu carruurta la casheeyo oo caado u ahaan jirta oo carruurtu casho la'aan ayna seexanin oo ay casheeyeen oo horti ay seexdeen. Wuxuu yidhi haddaaba carruurtiiba aanan la casheenin oy carruurtii hortaay ay seexdeen, anna keligay ma cunaayo. Ama carruurtii oo baahi ku seexatay ma casheenayo, cuntay ka baahan yihiin. Fawajada, wuxuu la kulmay oo helay asibyata, dhallaankii, carruurtii, qannaamu, ayagoo horti seexday. Fa ataahu, waxaa casho u keenay ahlu, ehelkiisaa, bitacaamin, dacaan u keenay uu ninkii. Fa xalafa, uu dhaartay, laa yaakulu, inuuna cunayn, min ajli sibyati. Uma badaa lahu, waxaa markiina mahaddana u caddaatay, u daahirtay inuu cuno. Fa akala, uu cunay. Markuu cabbaar aamusanaa uu fadhiyey iyo wuxuuna iska cun uu fikiray, waxaa u soo baxday inuu cashadiisa iska cuno oo asaguna baahi ku seexanin. Adiga carruurtiiba waxba baahi ha wada seexanin, uu yidhi caawa ha ku wada seexanina. Uma badaa, waxaa u daahira, waxaa u caddaatay lahu asaga inuu cuno. Fa akala, uu cunay. Faata nabiga, nabigu faata rasuulahi wuu yimi sal alla alay wasalam waagu markuu baryay ama isla markii uu cararay. Fadakara daalika lahu, dhaartii iyo wixii uu maray iyo sida wax u dhaceen ayuu nabiga uga sheekeeyey. Fadakara, waa u sheegay, daalika, dhaartaa iyo waxyaalaha uu sameeyey ayuu nabiga u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, oo fara'a arka khayraha, wixii uu ku dhaartay wax ka beddelan, khayran minha, tii hore, dhaartiisii hore wax ka khayr badan, falya'tiha, wixii ha sameey, wixii uu ka dhaartay inuuna samaynaynin, samayskiisu haddii suubiddiisu ee uu ka khayr badan yahay samays la'aanta, suubin la'aanta, ha sameeye. Wixii uu yidhi markii hore ma samaynayo uu yidhi, markii hore muxuu ku dhaartay? Inuuna wax cunaynin, sooma ah? Wuxuu ogaaday inuu wax cuno iyo inuuna wax cunin, inuu wax cuno inay u khayr badan tahay, u faa'iido badan tahay. Ha cuno marka, ha sameeyo. Walyukafir, ha ka kafaara guto, can yamiinihi uula, dhaartiisii hore uu dhaartayna oo inuu wax cunaynin uu ku dhaartay ama waxaan uu samaynaynin, kafaara gud ha la yimaado, taasaa kaga filan, kafaara gudkaasaa kaga filan. Falyukafirha, kafaara gud, can yamiinihi, dhaartiisii ka kafaara gud. Akhrajahu Muslim. Baabu fii kafaarati lyamiin, kafaaratu lyamiin, dhaar qofkii la yimaada wixii uu ku kafaara gudan lahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: wallaahi waan ku dhaartay buu yidhi nabigu, lian yalija, inuu ku madax adeego, axadukum, midkiin inuu ku madax taago oo ku madax adeego, biyamiinihi, dhaartiisa, fii ehli, ehelkiisa daraaddeed ugu dhaartay, yaa aatimu lahu, uga dembi badan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, min an yucdiya, inuu bixiyo kafaaratahu, kafaara gudkiisa, allatii kafaarada oo farada allahu, ilaahay uu ku farad yeelay, calayh, dushiisa. Haa.
Min an yuctiya inuu bixiyo kafaaratahu kafaaradiisa yaa khayru allatii kafaarada oo farad Allahu Ilaahay ugu farad yeelay, farad Allahu Ilaahay uu ku farad yeelay calayhi dushiisa, yaa uga dembi yar, taasaa uga dembi yar oo kafaara gud uu la yimaado. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Nabigu wuxuu wallahi baan ku dhaartay, lian yalija inuu ku madax adeeyo oo uu ka soo noqon waayo, uu ka laaban waayo oo uu daa'imo axadukum midkiin biyamiinihi dhaartiisa fii ehli ehelkiisa sababtiisa uu u dhaarto, aasimu yaa uga dembi badan inuu dhaartaa daa'imaa uga dembi weyn lahu asaga cinda Allah ilaah agtiisa min an yucdiya inuu iska bixiyo. Yaa uga dembiya inuu iska bixiyaa uga dembiya kafaaratu kafaara gudkiisa, addoon xoreeya, dhowr berisooya, ee cunto masaakiin tobana siiya, waka allatii farada Allahu caza wajalla. Ama maxaa ku idhaahay 2 biloodba ha soomo, ama addoomma ha xoreeyo, ama 60 miskiin ha quudiyo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Oo wuxuu yidhi wallaahi inaanan xaaskayga aanan wax u raadsanaynin, inaan u galmoonaynin, aan la seexanaynin, saasuu ku dhaartay. Xaaskayga agteeda ma marahay, ma u tagay, ma u galmoonay jimaac. Oo sidaa uu yidhaha marba haddaan dhaartay ka noqon maya dhaartaydii, inuu yidhaha oo ku madax adeeyo oo sidii uu kaga haajiro, agteeda uu mari waayo oo dhaartiisaa uu kiibgaraysto uu daa'imo. Yalijadu waa nooca uu iska daa'imo oo waaban dhaartay bis weeye, hadde haddii kale kafaara igu waajibaysa, intay kafaara igu waajibi lahayd dhaartaydaan heesanayaa inuu yidhaa, yaa uga dembi weyn inuu kafaara gud la yimaado. Kafaara gudku Ilaahay wuxuu Ilaahay qofkii sidaa iyo sidaa sameeyey waxa iyo waxaasaa ku waajibay Ilaahay uu yidhi oo uu xadeeyey ha bixiyo. Taasaa u iisa kafaarada inuu bixiyaa easy u ah oo u fudud intuu dhaartii uu ku dhaartay uu ku madax adeegi lahaa. Waa inuu dhaartii jabiyaa oo xaaskiisii uu la kulmaa oo kafaara gud uu bixiya, saasaa u fudud intuu dhihi lahaa intaan kafaara gud bixin lahaa dhaartaydaan heesanaya intuu dhihi lahaa. Waa la fahmay sooma? Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabu taxriimi dimaa, dhiigyaalka xaaraantinimadooda, dhiig in la daadiyo, qof muslima dhiiggiisa in la bannaysto oo xaqdarra lagu dilo xaaraannimadeeda kitaabkii ka warramaya. Iyo wadikri qisaas, qisaas qofkii qofkii in asagana la qisaaso oo la dilo sheekadeedii, sheekadii qisaas. Iyo wadiyat, ama diyo in la bixiyo mag qofkaa magtiisa. Qofka saddex walxaad baa u furan qofkii qof dilay in la dilo. Kow, inaan la dilin oo mag laga qaato. Hadduu nin raga uu yahay, waxa uu dilay yaraaya weynaaya, oday 90 jir ahaaya, wiil dhowr bilood jir ahaaya, 100 neef oo geel inuu bixiyo diyadu waa taas. Ama 100-kaa neef oo geela lacag u dhigamto, 100 neef oo geela lacag goos inuu bixiyo waa qodobka labaad. Qofkii la dilay dadkii weliyaalkiisa ahaa, qaraabadiisa ahaa, inay iska cafiyaan. Ninka waxbanayaa naloo dilin, maadaama ninka nagii uu dilay nooma soo noqonayee, asagana waxba nolosha uma quuri waayeyna eh ha iska noolaado, xoolana kama rabno, diyana kama rabno, waxbana yaa naloo dilin, Ilaahay dartii baan u cafinay. Xaq bay u leeyahay. Saddexdaasa ayaa u bannaan. Baabu taxriimi dimaa'i, dhiigyaalka xaaraannimadooda. Xuquuqullaahi waxa ugu horreeya qiyaamaha, xaqu Ilaahay, cibaadadu Ilaahay addoomihiisa ku waajibiyey. Waxa ugu horreeya qofkan maxkamadda loo soo joojinayo, boontiga ugu horreeya muxuu yahay? Asalaad. Maa sha Allah, shariifkaa idinka dheereeya, maasha Allah, baarak Allah. Asaga kitaab buu haysan mooy, waa xerta waaweyn. Shariif Sayid waa idinka badiya. Waxba kuma qadama, waa Macalin Maxamed waxba kuma waxa weeyaan waa salaada. Xaqunaaskana waxa ugu horreeyo addoomaha dhexdooda waxa maray waa dhiigga wey, waxa la xugmiya la soo hadal qaaday. Kow, waxa maanta dadku ee basanayaan, ku fududaanhayaan, wax dembiga ayna u arkaynin, lagu qubaysanayo, baraafur camal lasugu buufinayana maanta waa dhiigga dadka. Bilaa sabab la'aan, bilaa riisan la'aan, berina jawaab iyo wixii aanan loo helayn iyo meel looga fakaro. Baabu taxriimi dimaa'i, dhiigdadow in la daadiyo, especially dadka muslimiinta. Gaal hadduu yahay, hadduu mucaahad yahay amaa dimi uu yahay, muslimiinta xuquuqooda uu qaadanaya, dhiiggooda lama geli karo hadduuna xarbi ahayn oo dagaal markaa lasaga soo horjeedo. Iyo wal amwaali, xoolaha qaadashadiisa in la qaato xaqdarra lagu qaato xaaraannimadeeda. Iyo wal acraadi, dadka nasabkooda in wax loo dhimo, meel looga dhaca sharaftooda iyo nasabadooda xaaraannimadeeda. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: ina zamaana, zamanku, wakhtigu, teemku, qad istadaara, wuu wareegahayaa, kayaati sida Ilaahay ugu talagalay ayuu u wareegahayaa. Janawari waa iyo haddan bilaabatay 2019, 12kii bilood Disembar markii la dhaafo maxaa ku xigay? Ayadunba haddana soo laabatay Janawaridii. Haa, sanadku saa buu u wareegahayaa, bilihii la soo marin baa haddana dib loogu laaban. Haa, yooma khalaqa Allaahu, maalintii Ilaahay uu abuuray alsamaawaati, samaawaadka, iyo walard, ardada, iyo walarda, ardada uu abuuray, sidii uu ahaa ayuu ku soo laabtay sanadkan. Asanatu 12 shahran, sanad waxay ka kooban tahay 12 bilood. Minhaa, 12-kaa waxaa ka mid ah arbacatun xurumun, afar xurmo leh. Afartaa waa Dulcaqd, Dulxaj iyo Muxaram, saddex. Ta kalena waa Rajab oo bayna Jumaada iyo wa Shacbaan u dhaxayso, ta afraad. Marka gaalada waxbay isdaba marin jireen jaahiliga Carabta. Afartaa bilood marka dagaalkaa la xarimay, heshiisaa la kala qortay ilaa afartaa bilood dhexdooda aan la dagaalamin. Agreement paper, warqadaa la kala saxay, waa la kala axadi baa la isu galay. Marka bilihiiba markay saabeen bishii ee wixii ahayd bil kaley ku bedeli hayaan, sida dagaalku meesha uga sii socdo. Bil kale oo bilihii wixii aan ahayn iyay ku bedelihayaan, siday u bebedelaya, u bebedelaya, u bebedelaya. Markii dambe tiradii sidii Ilaahay ugu talagalay waagii hore ayay xisaabtii isku keentay, dhag ee ku soo noqotay. Minhaa arbacatu xurumun, afar xurmo leh oo dagaalka la xaaraantimeeyey dhexdooda in la dagaalamo. Laakiin hadda ayuu kugu soo qaadaan ma isu dhiibaysa, laakiin qofkii bilaabaa dembigan. Arbacatu xurum waa iska celinaysaa. Alaaatun mutawaaliyaatun, 3 bilood way xariiraan, otomaat iyaa u xariiraan, mutawaaliyaat wey, ay mutataabicaat. Dulcaqda, bishii fadhiga u saaxiibka, yaa yaqaan Dulcaqda bisha ay tahay? Ya may la way ku xidhnaa, laakiin kama dambeeyo. Dulcaqda waxaa la yidhaah, Soomaalidu siditaal bay yidhahdaane, waa bisha Shawaal iyo bisha Carafa bisha u dhexaysa wey. Shawaal, Ramadaan, Ramadaan, Shawaal, Dulcaqda, Dulxaj, Muxaram. Saas anaa u qaadinaa tiri Dulcaqda iyo Dulxaj ka dambeey, waa sax wey. Haa, Dulxaj baa ka dambeey. Waa bisha u dhexaysa Shawaal iyo Dulxaj, bisha u dhexaysa la yidhaha Dulcaqd, tii fadhigu saaxiibka Dulcaqd. Haa, wa Dulxaj, bisha dhexdeeda la xajiyo, waa bisha Carafa loo yaqaan. Waa Muxaram, waa bisha aye hala sheegata. Muxaram maxay tahay? Sax wa, baaraka Allahu fiik. Waa bisha koowaad oo ah bisha Islaamka miya?
Bisha islaamka bishii koowaad miya? Haye, ha maya, bisha koowaad inay tahay maxay koow u tahay? Sanadkee? Ya sax wey, Abukar ayaa sanadkii hijriga wey. Labada biloodba islaam baa iskale, Janawari iyo Dulcarab. Sanadkii hijriga taariikhda markuu nabigu uu kow Maka ka hijroodo Madiine uu aadayaa iyay kow u ahayd. Ama maalintii uu Madiine soo galay ama maalintii uu Maka ka baxay oo Madiine uu muufgareynay u wareegahaya. Sanadka hijriga ayay kow u tahay Muxaram. Janawarina waxay kow u tahay siday qolada leeyihiin bisha miilaadigii Nabi Ciise dhalashadiisii. Labadu waxay ku kala socotaa marka Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed, labaduna waa muslimiin, waa ambiye Ilaahi. Marka waa khalad wey in la yidhaha bisha gaalada iyo bisha muslimka in la yidhaha. Labada biloodba waa bil muslim wey, gaala shaqo kuma leh. Waa ya lagu dhawaaqo. Wallahi ma taa cilmi ani iga weyn weeye, ma garanaya meesha ka keenay ayaga, daliilkeeda in la weydiiya weeye. Ma garanaya aniga cilmigaa ma garanaya. Wadulxaj wa Muxaram wa Rajab. Rajab ka afraad waa Rajab. Marka saddexda Dulcaq iyo Dulxaj iyo Muxaram ayagu way isku xigaan. Rajab laakiin waa maxay? Waa Rajab wey, shahru Mudar wey. Waa Rajab, waa bisha reer Mudar ee weyneeyaan, qadariyaan. Alladii Mudarka oo alladiina waxaad ka sifeynaysaa alladii Mudarka oo ee alladii Rajabka oo dheh, alladii Rajabka oo bayna Jumaadaa iyo wa Shacbaan, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan bisha u dhaxaysaa Rajab la yidhaah. Rajabtu waa taas wey. Alladii Rajabka oo bayna Jumaadaa iyo waa Shacbaan u dhaxayso, afartaa bilood weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: ayu shahri haada? Bisha waa bishee? Bisha haddaan ku jira yaa ii sheegi kara magaceeda? Ayu shahri haada? Qulnaa waxaan idhi: Allah warasuulahu aclam, Ilaahay rasuulkaa garanaya bisha ee tahay. Waa asxaabta bisha ay ku jiraan ma garanayaan miya? Maxay saa u yidhaahdeen? Yaa sheegay waxay u yidhaahdeen Ilaahay rasuulkaa yaqaan, bishan ma garanayna bil ay tahay. Maxay u yidhaahdeen? Baaraka Allahu fiik. Sax waxa weeyaan, waxay u yidhaahdeen way yaqaanaan laakiin waxay is yidhaahdeen waa bilhiblaayo haddaad tiraa waa intaasoo nabigu uu idinku beeniyaa. Oo yidhahdeen bishii magacii waa laga bedelay, magac kalaa loo sameeyey, waa intaasoo uu yidhaha inkiisa. Marka waxay Allah warasuulahu aclam, bisha aan ku jirra magaceed waa adoo lagu yidhaa maanta bishan magaceed inay Janawari tahay waad ogtahay. Markaasaa tiri Ilaahay rasuulkaa yaqaan. Maya, xishmana way noqon kartaa, laakiinse badana waxaad dhici karta in waxyigu waa isbedele, magac kale, magac kale maya, yani waxay garanayaan, laakiin waxay garanayaan mararka qaarkood way sheegi jireen. Waxa weeyaan waa intaasoo waxyigu uu bedelay oo magac kale, magacii garan jireen magacan ahayn loo bedelay. Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu leey fasakata, wuu aamusay Abubakr, nabigu wuu aamusay, xataa dananna intaan ka maleenno, aan ka yaqiinino, aan ka moodno annahu sayusamiihi, inay yani in la bedelay ay ka cabsanayeen, annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono, uu ku sheegi doono biqayri ismi, magacaan u garan jiray magacan ahayn, magacii aan u kasi jiray magacan ahayn inuu ku magacaabi doono. Qaala nabigu wuxuu uhi: alaysa Dulxaj? Dulxaj miyaana ahayn? Waayo Ilaahay rasuulka yaqaan ugu tiraadeen bisha miyaana Dulxaj ahayn, bishii la soo xajinay? Qulnaa waxaan ahay balaa, nacam, haa, way tahay, way tahay. Marka taa waxay ku tusaysaa inay yacni ay ka baqaya amaa la bedelaa oo wax bil kale magac kale loo bixiy oo Dulxaj laga bedela ama Carafo. Qaala wuxuu idhi: fa ayu baladi haada? Beledkanna waa keen aan joogno, magaaladan? Qulnaa waxaan Allah warasuulu aclam, sidii tii hore.
Inaa magaca Maka in laga bedelaan dhici karto oo magac kaloo cusub loo bixiyo. Qaala wuxuuna marka Abu Bakrata, Abi Bakra, fasakatu aamus xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismi, magacii aan u kasi jiray magacaan ahayn inuu beledkaa ugu yeeri doono intaan ka maleenno. Qaala nabigu wuxuu alaysa albalda, balda miyuuna ahayn? Makaa magacyo badana, Umulquraa iyo balda iyo Maka iyo Baka iyo intaa waa la yidhaha. Albalda, balda miyaana ahayn? Qulnaa waxaan idhaha bala, nacam, alla ile way tahay wey. Qaala wuxuu nabigu fa ayu yoomi haada, maalintanna ma ii sheegi kartaa yoomka maanta aan joogno waa maalintee? Ma isniina ma talaada ma arbaca ma khamiisa ma jumca ma sabti ma axad ma nooca maalintee wey? Ayaantan waa ayaantee? Haa. Qulnaa waxaan idhaha allahu warasuulahu aclam. Qaala wuxuu Abu Bakr fasakata xataa dananna annahu sayusamii bikayri ismi magacan. Qaala wuxuu leeyahay yowma naxr. Qaala nabigu wuxuu alaysa yowmu naxr, maalintii Carafa 10keeda oo tobnaadkii miyaan ahayn wax la gowraci jiray, maalintii gowraca u saaxiibka dhuudhowga xoolaha la qalahay ee Carafa ee 10keeda? Qulnaa waxaan bala yaa rasuul. Qaala wuxuu haddaba fa ina dimaa'ukum, waa sanadkii xajka ugu dambeysay, xajatulwidaac, sanadkii 10aad, 8 bilood kabacdina markuu xadiidka sheegayay nabigu uu geeriyooday, waa dhintay. Fa ina dimaa'ukum, haddaba dhiiggiinnu inaad isdishaan idinkoo islaam sheeganaya dhexdiinna, mid kasta laa ilaaha illa allahu uu leeyahay, wa amwaalukum xoolihiinnu xaaraamu xaaraan weeye. Qaala Maxamed wuxuu Abubakar ka warinaya wa axsibu mane qaala inuu yidhi wa acraadakum, nasabkiinna, inaad nasabkiinna isdhaliishaan oo iscaaytaan oo isdhurtaan oo reer hebel waa midgaane, reer hebel halkay la'yihiin, sidaa weeyaan, saasay u eg yihiin, waxaanay cunaan saasay u eg yihiin, aad istiraadaan oo nasabaddiinna aad isdhaliishaan, wax kala sheegtaan, intuba xaaraamun calaykum, waa idinka reeban tahay, waa idinka xariman tahay, ka xurmati yoomikum haada, maalintiinnan xurmada, maalintiinnan oo tana sharafta iyo xishmada iyo xurmada ay idinka leedahay oo kale ayuu dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu iyay idinka mudan yihiin. Saad maalintan u xurmaynaysaa oo wax xun annaan ku dhex samaynayn. Fii beledikum haadaa, beledkiinnan oo dhan kan dhexdiisa annaan wax xun ku samaynayn. Fii shahrikum haadaa, bishiinnan oo tana dhexdeeda wax xun annaan ku samaynayn. Wasatalqawna, waad la kulmi doontaan rabbakum, rabbigiinna qiyaamaha waad hortegi doontaan oo waad u imaanaysaa, waad la kulmaysaa. Fayas'alukum, wuxuu idin waleysanayaa Alle, idin weydiinayaa can acmaalikum, acmaashii aad qaban jirteen, wixii aad suubin jirteen, acmaashiinni cibaadada ahayd ayuu idinka waleysanayaa. Haa, maxaad u qabatay? Ujeeddadaadu maxay ahayd? Waxaa oo kaama reebin maxaad u suubisay? Waxaa oo kuuma dirin maxaad u samayn waayday, aad ugu dhaqaaqi waayday? Saasuu idiin su'aalayaa. Wasatalqawna, waa la kulmi doontaan rabbakum, rabbigiinna, oo fayas'alukum, uu idin su'aalayaa can acmaalikum, acmaashiinna. Falaa tarjicuu, wixii dee maarata xumaan oo khalad oo idinka reebo haddaad samaysaanna dee ciqaab baad mudanaysaan, wuu idiin cadaabayaa. Wixii uu idiin diray oo wanaagsan haddaad samaysaan oo la timaadaanna wuu idinka abaalmarin, uu idiin jannaynaya. Waa uu labadaa wax ka dhexeeya male. Falaa tarjicuu, ha u laabanina bacdii kufaaran, gaalnimadii aad ka soo gudubteen, kufaarnimadii dib ha ugu laabanina, dhaqankooda iyo wixigooda iska ilaaliya, horay uga socda. Falaa tarjicuuhunna, ha u laabanina bacdii ay bacda mowti, markaan dhinta ka bacdi oo aan idinka tago, kufaaran gaalnimo oo dalaalan baadinimo, baadi markaad baadiyowdhaan amaa kufaaran noqotaan, yadribu uu garaaco, seef uu kaga garaaco bacdukum calaa bacd riqaaba bacdi, qaarkiin qaarka kale qoorta uu ka jaro. Waa sida maanta taagan weeye, islaamka dhexdooda islaanayaan, isjafayaan. Yadribu uu jafo, qoorta uu ka jaro, ka gooyo, uu dilo baa laga wadaa. Bacdukum riqaaba bacdin, siduu Cabdullahi bni Cabbaas uu ku tagay, man qatala mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha walacanahu waacadda lahum cadaaban cadiiman. Waxaa weeye cadaab uu ku waanaya kas qofkii uu dilay iyo bareer qof muslim oo qof mu'minin. Qaarna waxay leeyihin waxaan shirki ahayn hadduu ka tooba keeno. Culimo qaarna waxay leeyihiin in Allaha yakfiru dunuuba ilaa yushraka bihi.
Ilaa an yushraka bihi waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Waxa weeyaan shirkiga waxaan ahayn dunuubtoo dhan Ilaahay uu dhaafaya. Aayaddaasi waxay leeyihiin waxanaya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, cidduu doono. Taa iyada waa cidduu doono. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qaar waxay leeyihiin aayadda kale ee suurat Fusilat ku jirtay, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Xataa shirkiga naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Xataa shirkiga haddaad ka tooba keentaan, Ilaahay uu hadduuna qofku ku dhimanin, Ilaahay waa maaragtay u dhaafi. Alaa hooye, liyuballiq ha gaarsiiye ashaahidu, qofka hadda imaqlahay oo ila taagan oo goobta taagan oo acmaasha xajka ka soo qaybgan, alghaa'iba kaney maqan ee maanta aan nala joogin, wacdigan ha gaarsiiyo, dardaaramkan ha u gudbiyo. Alaa baraaruya war hooyaay, liyuballiq ha gaarsiiyo oo ha u sheego oo ha baro ashaahidu alxaadiru, qofka xaadirka ee hadda ila joogo, alghaa'iba qofka naga maqan, waxaan meesha ku sheegayna ha gaarsiiyo. Falacalla waxaa xaqiiqa, waxaa laga yaabaa bacdu man yabluquhu, bacdu man, qofka qaarka, dadka qaarkood, yuballiquhu kan ila jooga uu gaarsiinayo oo hadda naga maqay, yakuunu inuu ahaado owcaa kii ka maskax fiican, ka maskax furan, ka fahma badan lahu asaga min bacdi man yasmac man samicahu, dadka hadda i dhegaysanaya oo imaqlahayo oo aan wax u sheegahayo, warkay ani iga qaadaan mid aan nala joogin amaa soo dhalan doono ama hadda meeshii aan ka soo tagnay ku maqan haddee u gudbiyaan oo rasuulku maalin dhoweed markaan Mina aan joognay maalintii 10aad wacdigaasuu sheegay, saas iyo saasuu yidhi, markay u sheegaan kii ani iga qaaday maya mooye kii uu u geeyey inuu ka xifdi badan yahay oo ka maskax furan yahay oo wixii sidii loogu talagalay uu u fahmo, oo kii ani iga qaaday uu ka fahma yar yahay oo kii uu u geeyey uu ka maskax furan yahay oo ka xifdisan yahay, owcaa uu xaafid iyo wixii uu kaga noqdo mid ka weeleen badan, owcaa ka weeleen badan, yacni ka xifdi badan lahu kii aniga iga dhagaystay, min bacdi man qof samicahu aniga iga dhagaystay. Uma qaala wuxuu alaa hooye, hal ballaqtu? Allahuma ashhad, allahuma fashhad. War ma idin gaarsiiye xaqii? Ma idiin caddeeye? Ma idiin kala dhigdhigay? Ma idiin bayaamiye? Ma waxaan idinka qaryaa jir? Ilaahayow ka markhaati kac, markhaati iiga noq. Wixii beri wadda xujay kugu noqonaya kitaabka hadda lagugu dul akhrin aad dhegaysanaysid oo aad maqlaysid, markaad masaajidkaa ka baxda haddaad meel kale la aadid oo xadiidkii aad qaadan wayd, aad dhihi wayd, aa xadiidku waa kiisaada, nabigu waa kiisaa yidhi, maya, anigu waxaan ma samaynayo, ma suubin karin, hadhow xuja igu noqon, aniga igu soo laaban, jawaab uma heli karin, aniga kuma jir haddaanan dhihin oo aad tiraa iska tijaabi, iska wad. Gaalada waxaa la yidhi mar uun iska tijaabi macsiyadan, waxba ma aha, iska tijaabi. Beri intee bay kaa saaraysaa marka? Yaa kaa furanay? Mayagaa beri ku difaacaya? Waa maya. Qof kastaba waa camalkiisa. Baabu awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati fi dimaa. Awalu maa shayka ugu horreeya, akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Awalu maa shayka ugu horreeya yuqdaa la kala xukminaya, la kala saarahaya, maxkamadooda la qaadahaya yowma alqiyaamati qiyaamada fi dimaa'i dhiigyaalka wey, dhiigga ee bani aadamku ay isdilaan oo kala galeen. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alay wasalam awalu maa yuqdaa wax la xukmin doono bayna annaasi dadka dhexdooda dembiyaalka ay kala galeen waxa ugu horreeya lambar 1 yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ee lays abaal marinaya, day of judgment, fi dimaa dhiigyaalka wey, dhiigga ee kala dileen amaa dakhal amaa kow way iska siiyeen oo isdileen, dhiiggaa ugu horreeya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Waxa ugu horreeya waa dhiigyaalka oo loo kala xukmiyo.
Dhaci iyo xantii iyo beentii iyo caydii, waxaasoo dhan waxaa ka horeeyey, iyo khayaanadii iyo xoolihii la kala dhacay, la kala xoog, waxaasoo dhan waxaa ka horeeyey dilka, dhiig la kala daadiyey, lisdilay. Baabu maa yuxillu, baabu maa kii uu baabi yaxilu xalaal yeelaya, kuu xalaal kuu bannaanaya dama rajulin muslimin, qof muslima dhiiggiisa inaad geshid oo aad dishid waxa kuu bannaynaya oo kuu xalaalteynaya baabkiisii wey. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa yaxilu xalaal ma aha damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma bannaano, qof muslima dhiiggiisu ma bannaano. Damu mri'in muslima, qof muslima dhiiggiisu ma bannaano, muslimkaasoo yashhadu qoray an laa ilaaha ila allah wa annii rasuuluullaahi ku dhawaaqay, dhiiggiisu kuuma bannaano, dilkiisu xalaal kuumaha kuuma bannaano, ilaa biixdaa alaatin, saddex shay inuu mid ka mida yahay mooyaan. Athayibu zaani, qof wali guur xalaal u soo maray oo soo guursaday, dabadeed zinaystay, zina galay, waa la dilahayaa, qaaligaa dilay, dowladda islaamkaa dilay. Athayibu ka koowaad oo dilkiisa uu bannaaya asagoo laa ilaha illa allah Muxamadu rasuulullahi la dili karo. Athayibu garoobkii weynin iyo naag wuxuu yahay hal habeenba ha la seexto, xalaal ha kula seex ama ha kula seexata nine nin guursaday. Azaani ee zinays, wanafsu binafsi ka labaad, naf naf disha, qof qof dilay, asigana dhiiggiisu waa bannaay, waa la dili karaa asagoo laa ilaha illa allah Muxamad rasuulullah. Ka saddexaad, wataariku lidiinihi, qofkii diintiisii ka tegey, islaamnimadii ka baxay oo gaaloobay, asna waa la dilahayaa. Almufaariqu faaruqay aljamaacata, jamaacata almuslimiin faaruqay oo ka baxay, waxay islaamku ku midoobeen oo sunnadii iyo qur-aankii Ilaahay waxdaaniyaddiisii, rusushii rumayntoodii beeniye oo inkiray, asigana dilkiisu waa bannaay. Saddexdaa baa qof muslim oo laa ilaaha illa allah leh dilkiisa, saddexdaa shay mid ka mid haddii uu suubiyo unbaa la dili karaa oo dhiiggiisa in la daadiyo qiyaamaha laguu qabsanaynin oo lagu weydiinaynin, lagu ciqaabaynin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq calayh. Baabu alxukmu fii man yartad, qofkii ridoob can ilislaami, islaamnimada ka laabto oo gaalnimo u laabto, wa yuqtalu wa yuxaarabu, waana lala dagaalamahayaa. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana nafaran, koox oo min Cukulin, reer Cukul ah, amaaniyatan oo sideeda koox, anna nafaran guruub, koox jamaaco oo min Cukuli, qabiilada Cukul la yidhaah, amaaniyatan oo sideed qof ka kooban, qadimuu waxay yimaadeen, u soo galeen calaa rasuul, rasuulka Ilaahay bay u soo galeen sala allahu calayh wasalam. Fabaayacuu, islaamnimay kula mubaayacooyeen oo kula heshiiyeen. Waan islaamnay yidhahdeen, waa muslim, cala alislaami, islaamnimay heshiis kula galeen, mubaayaco. Fastooqamuu, laba biyood baa ku dhacay, taltabaa ku dhacday, way taltaboodeen, yacni hawadii Madiinaad bay la qabsan waayeen, way ku xanuunsaneen. Fastooqamuu alarda, dhulkii Madiina, arladii Madiina, carro qaniin badan oo kaneeco badan oo dhoowooya bay ahayd. Yasribaa la odhan jiray, Yasriba tii xumeed camal weeye. Yasriba waxaa loo yidhi nabigaa u duceeyo, markii dambe iyo wax iyo fiicnaad oo qaaba iyo Madiine iyo loo bixiyey, oo qaniinkii iyo hawadii xumeed iyo weerarkii xumaad Ilaahay uu ka zuuliyey ducadii nabiga daraaddeed. Fastooqamuu, way ku xanuunsadeen, alarda, ardadii Madiinaad bay ku taltaboodeen oo ku calool buuraadeen oo kaneeca ku oo ku xanuunsadeen. Wasaqimat ajsaamuhum, jirkoodii baa isbeddelay oo xanuunsaday, jir xanuun baa ku dhacay, meel kastaa xanuunaysa. Wasaqimad, waxaa jirratay, ajsaamuhum, boodhigoodii, jirkoodii. Fashakoo, way sheegtay arrintaas, daalik arrintaa ilaa rasuulahi baa u sheegay sal allahu alayh wasalam. Xanuunkaasaa nagu dhacay, hawadii waa la qabsan la'nay Madiina, ilaa Maki iyo dhulkaa Yaman iyo dhul kulul oo aan qaniin lahayn oo kaneeco lahayn oo hawo fiicanay ka yimaadeen, meesha way la qabsan waayeen, marka way ku jiradeen. Taasay rasuulku u sheegeen.
Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: alaa takhrujuuna, miyaadnaan baxaynin, maca raaciina, geeljirahanaga, fii ibilihi? Alaa takhrujuuna, maadan baxaynin, maa geela la ilaalisaan oo la dhaqaaleysaan, maca raacinaa, qowsaarkanagay, khaadibkanagay, kan geela raacaya oo ilaalinaya, fii ibilihi, geela uu la joogo maad la ilaalisaan oo la raacdaan, oo fa tusiibuuna, maad haleeshaan oo asiibtaan oo isticmaashaan, min abwaaniha, abwaani alibil, geela kaadidiisana aad cabtaan, wa albaaniha, albaani alibil, geela caanihiisa iyo kaadidiisa amaa isku dara amaa mid kastaba gooni u cabba eh. Kaadida geelana saaad u cabtaan, caanihiisana aad u cabtaan. Ninka geela dhaqaalaynaya oo geela ilaalinaya, geela la ilaaliya oo geela la raaca oo duurkaa aada. Geela sadaqada loo soo aruuriyey oo baadiyaha lagu dhaqaalaynayo oo lagu xanaanaynaya oo wiilkaasu la joogo u taga oo raaca oo geela la ilaaliya. Habeenkiina geela dhexdiisa la seexda, habeenkiiyo maalintii habeenkiina geela kaadidiisa iyo caanihiisa cabba. Waa qaras bixaysaan oo waad shumaysaan oo wixii wasaq iyo wixii jisiis oo calooshiinna ku jira oo fayras oo dhan bannaankay u soo baxayaan. Saa yeeluu kula taliya nabiga. Fa tusiibuuna, aad asiibtaan, min abwaaniha, geela kaadidiisa, iyo wa albaaniha, caanihiisa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: waan yeelaynaa, balaa, nacam, waa arrin fiican. Fa kharajuu, way baxeen, meeshii geelay aadeen ama wiilkii bay raaceen oo geela ka dhex yimid oo geela aadaya xaggiisay sii raaceen. Fa sharibuu, way dhammeen, way cabbeen, min abwaaniha, geela kaadidiisi, iyo wa albaaniha, caanihiisii, labadaba way cabbeen. Fa sharibuu, way cabbeen, min abwaaniha, abwaani libil, geela kaadidiisii bay cabbeen, wa albaaniha, geela caanihiisana way dhammeen ama way cabbeen. Fasaxuu, way caafimaadeen, xanuunkii iyo wixii way ka baxeen, way qaras baxeen. Markay caafimaadeen maxay suubiyeen? Faqataluu, way dileen, alraaci, ninkii geela ilaalinaya, wiilkii geela la joogay, geelii rasuulku ee sadaqada loo soo aruuriyey oo meesha uu ku raacayay, wiilkiiba iyay kow ka siiyeen. Waa nimankii sideedda ahaa oo ixsaanka loo sameeyey oo geela kaadidiisa iyo caanihiisa cabba la yidhi, isku daaweeye. Wa qaraduu, way tuureen markay dileen ee wa qaraduu, way la tageen, way kaxaysteen, alibila, geeliina way kaxaysteen. Wiilkiina intay dileen bay geeliina dhaceen, bayliqaysteen oo la carareen. Fa balaqa daalika rasuula, rasuulka Ilaahay baa soo gaadha, qaylidhaantii baa soo gaadho. Waxaa yidhi: ma ogtay wiilkii geela raacahayna nimankii way dileen aad geela u dirtay, geeliina la dhac oo way la tageen, waddankoodii way la aadeen. Fa balaqa, waxaa soo gaaray, daalika, dhacdadaa ayada, wiilkii geela raacayana in la dilay, geeliina lala tegay baa rasuulka loo soo sheegay. Dad ka warhayn sal alla alay wasalam. Fa bacasa, wuu diray, fii aathaarihim, raadkoodii, waddadii ay geela marsiiyeen ayuu saantooda ciidan ka daba diray. Ha la gaaro, ha laga daba birmado oo ha la soo qabto, geelana ha laga soo dhiciyo. Fa udrikuu, waa la haleelay, meel dhaxa ayagoo marsiinaya yaa la gaaray. Fa udrikuu, dhaxdaa lagu gaaray oo lagu haleelay. Fa jii'a bihim, geeliina waa laga soo dhici, ayagana waa la soo qabtay oo ayagoo xixiran baa la keenay. Fa amara bihim, nabigu uu amray markii la hor keenay, ha la laayuu yidhi. Fa qudicat aydiihim, markii hore gacmaha ha laga jaruu yidhi, gacmaha ha laga guro, wa arjuluhum, lugahana ha laga guro, gacanta midigta iyo lugta bidixda hal mar ha laga wada gooyo, shaf shaf ha laga siiyo. Haa, haa, ehe, sidaa ha la sameeyu yidhi. Faquticad, waa la gooyey, eydiyahum wa arjulahum, lugahoodiiyo gacmaha laga jafay, laga guray, laga googooyey. Wa sumira, waa la mismaaray, acyunum, indhahoodana masaamiir niil dabka la geliye, masaamiir musmaar oo guduuto iyaa indhaha laga gelgeliyey mid kastaba. Ayagaasaa wax u dilay. Wiilkii ay dileen lugaha iyo gacmaha oo isweydaana ayay ka gureen, ayay ka googooyeen. Markaasay labada indhoodna ka geliyeen mismaar. Aljazaau min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaanu, saad ka diin dhigatid iyo adigana abaalkaasaa lagu marsiinaya waddada, sida adigu dad qofkii aad wax u geysatay ula dhaqan. Markaasaa indhaha masaamiir la geliyey. Uma nubiduu, waxaa lagu daadiyey meydkoodii ayagoo noolnool, ma dhiman, intaan baa lagu sameeyey, way nool yihiin.
Uma nubiduu, waxaa lagu qubay oo la jijiifiyey fii shamsi, qorrax dhexdeeda, xataa maatu, ilamaa ee ka dhintaan. Sida u sakaraadayeen way u lahaa Ibliis, biyaha nala soo siiyo, dhuunta ha naloo qooyo, meel har oo geed qabo hoostiisa ha nala geeyo, aan meeshaa ku dhimanne, biyana ha nala soo siiya. Ma jiro wax u nuuqaayo. Kay dileen bay saa u galeen asigoo qaylinaya intay meel dhagaxaana ku dhex tuureen qorraxda, war biyuhu isoo waraabiyaya, saas naftu kaga baxday. Ayadiina waddadaasaa la marsiinayaa marka. Haa, ayagaasaa wax u galay. Si ay wax u galeen lama khilaafin, sidii baa la waafajiyey ayagana qisaastooda. Uma nubiduu, waxaa lagu daadiyo oo lagu gamay jirkooda fi shamsi, meel qorraxa oo geed iyo har iyo waxba aan lahayn, qorraxdu jirkooda ku dhacaysa, xataa maatuu, ilama qorrax iyo gaaji iyo dhiigbax iyo xanuun ay u dhintaan, xataa maatuu, intay ka dhintaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu ismi man sanna alqatl, dembiga uu leeyahay qofkii jideeyey oo looga dayday oo dadka ugu horreeyey inuu wax dilo. Waa Nebi Aadam wiilkiisa. Ilaa maanta qof qofkii la dila dembigaa qayb buu ku leeyahay. Qof asaga uga horreeyey wax dilow male, asagaa dadka u bilaabay, ilaa hadda qayb buu ku leeyahay qof kasta oo la dilo dembigaas. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, dulman, gardarra iyo xaqdarra laguma dilo, ilaa kaana waxaa ahaanaya oo korihaya calaa ibni Aadam, ina Aadam, ina Nebi Aadam, kiflu nasiib, qayb bar, min damihaa, naftaa la dilay dhiiggeeda dembiga laga galay qayb baa laga siinaya oo lagu jaajgaraynaya. Maxaa yeelay, waayo, li'annahu asagu sababta loogu jaajgaraynayo oo kifli nasiib looga siinayo dembigaas, ila asagu malaayiin sanaa ka soo wareegtay, shaqo kuma lehe. Waayo, li'annahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday awalu man sanna qatla, dilka qofkii jideeyoo dadka u bilaabay qofkii ugu horreeyuu ahaa. Marka wax xun haddaad dadka u bilaabto, waxaa kaa daba sameeyey kulli waa lagugu jaajgaraynayaa dembigooda. Haa, waa lagugu jaajgaraynaya. Wadda xun ninkii dadka ugu jideeyo qofkii ugu horreeyuu ahaa. Li'annahu Nebi Aadam wiilkiisu kaana wuxuu ah awala man, qofkii koowaad oo ugu horreeyey, sanna jideeyey alqatla, dilka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man qatala nafsahu bishayin, qofkii naftiisa wax uun ku dila, cudiba bihi, waa la cadaabayaa, fi nnaari, shaygaa uu isku dilay ayaa lagu cadaabayaa naarta dhexdeeda wixii uu isku dilay. Hadduu asagu bastoolad isku dhuftay, bastooladii baa naarta dhexdeeda loogu dhiibayaa. Hadduu isku dhufanayaa, markuu dhinto haddana waa la soo noole, haddana wuu isku celinayaa. Qofkii derbi iska soo tuuray, derbigunbaa jahanamo dhexdeeda iska soo tuuray. Qofkii gaari isu dhigay, gaariunbaa jahanamo dhexdeeda unbaa hadba marahaya oo jiiraya. Markuu dhinto oo uu shiidmo, haddana waa la soo noole, haddana gaarigunbaa la marsiinaya. Qofkii dab isku rida, dabkii uu qof kasta noocuu isu dila. Qofkii sun waraabi iyo balaaye iswaraabiyo saa isku dila, suntii unbuu waa kaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man qatala nafsahu, naftiisa qofkii dila, bixadiidati, bir ku dila, waran ahaaya, mindi ahaaya, xabad ahaaya, masaar ahaaya, faas ahaaya, faxadiidatu, birtii uu isku dilay, fii yaddii, gacantay ugu jirtaa qiyaamaha naarta dhexdeeda. Yatawaja'u, wuu isgelgelinayaa, bihaa, birtii, fii badnihi, calooshuu iska gelgelinayaa, fii badnihi, calooshiisa, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeduu wixii caloosha iska gelgelinayaa, isaga mudmudaya, khaalidan, asagoo ku waaraya naarta, mukhalladan, oo lagu waarsiinayo. Maya, Qaabiil iyo Haabiil. Haa, waaye de waa ina Nabi Aadan soomaa, Qaabiil iyo Haabiil. Khaalidan mukhallidan fiiha abadan, weligii saasuu ugu waaraya, baashaasuu isgelgelinaya, waran ahaya, mindi ahaya, gamunhaya. Waman shariba, qofkii cabbo, summan, sun isku dilo, intuu cabbay saa ku dhinto oo faqatala naftiisa dilo, fahuwa yataxasaahu, uu ka gabanaya, uu cantuugaya, fii naari jahannama, suntii ayada ahayd iyaa jahannamo dhexdeeda loogu keenayaa oo uu cabbaya, uu dhimanayaa, waa la soo nooleen, haddana uu cabbayaa suntii. Weligii saasuu ku jiraya, daa'iman uu ku waaraya.
Khaalidan mukhallidan fiiha, saasuu naarta ugu waaraya, asagoo saa u kakabanaya suntii abada weliga kama soo baxaya. Waman taradda, qofkii ka soo antaroorsada, iska soo tuuro guri dheer intuu koro, amaa geed amaa derbi amaa meel oo biriij buunda ah oo saa isku dila. Waman taraddaa, qofkii iska tuuro oo iska rido, ka soo antaroorsado, iska tuuro min jabalin, buur intuu koro iska soo tuuro gebi, oo faqatala nafsahu, naftiisa dila, fa huwa yataraddaa, wuxuu iska soo tuurahayaa fii naari jahannama, jahannama dhexdeeda buur ku taal oo dheer intii kor laga soo saaro halkaa iyo haddana iska soo tuurahaya.
Yani hadda halkankan waxaa la sheegayaa maxaa
Haa, irbad iyo waxbaa lagu dhufanaya, waa jirtaa.
Qofka naftiisa u dhaawacay.
Kaade hadduuna gaal hadduu gaal yahay, gaalnimadii baaba iyaaba ka sii weyn oo loo ciqaabi maytaa, looma ciqaabay. Waa qofka muslimka qofka laga sheekeenayo oo laa ilaaha illa Allah. Kuwaa gaalnimadii ka weyneyd baa loo ciqaabi mooy, waxa ay isku sameeyeen maaha, wax ka weyn bayba oo shirki ah bayba ku jiraan. Fii naari jahannama khaalidan mukhallidan fiiha abadan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Sahl bni Sacdi Asaacidiy radia allahu canhuma ana rasuula sal alih wasalam iltaqaa, waxaa kulmay huwa oo rasuul iyo walmushrikuuna, mushrikiintii waa kulmay. Yaa meel ku kulmay? Nabiga iyo asxaabtiisi iyo mushrikiintii. Faqtataluu, waa dagaalameen. Muslimiintii iyo mushrikiintii waa dagaalamay. Muslimiintii nabiga la socday iyo mushrikiintii kale yaa dagaalamay. Falamaa maala rasuul, rasuulka Ilaahay markuu u leexday dagaalku intuu istaagay, qof kasta wixii dhintay mooyaane wixii kale ee dhinac isugu gudeen, muslimiintiina dhinac isu aruursadeen ciidankoodii, gaaladiina dhinacay isu aruursadeen. Falamaa maala rasuul, rasuulka Ilaahay markuu u leexday, u dumay ilaa caskarihi, ciidankiisii, askartiisii la socotay, asxaabtii baa laga wadaaye, caskar Soomaalida askar bay tiraa, caskar wey. Wa maala aakharuuna, mushrikiintiina ilaa caskarihim, askartoodii ay u iisheen. Wa fii asxaabi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa, rajulun, nin baa la socday oo ka mid ah asxaabta nabiga, nin laa yadacu, aanan dhaafayni oo warankuu tuuriya, seeftuu tuuriya, gamuunkuu tuuriya, ayna gafayni lahum mushrikiinta shaanata, mid meel keligii maraya hadduu waran ku tuuro amaa seef amaa leeb gamuun uu la helahayaa. Walaa faadatan, mid keligii socda. Shaadatan iyo faadatan isku macno wey, yacni mid keligii meel maraya hadduu arko, ilaa ittabaca, uu ka dabcanay, uu ceersanaya, uu bursanaya. Yadribuhaa, markaasuu ku garaacayaa, biseyfihi, seeftiisa. Nin mushrik oo meel mari markuu arko, nin noocaasa asxaabta nabiga ku jirta oo gaaladii eber ka siiyey. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii, maa ajzaa, kama abaalmarinin, minhaa xaggannaga nin sidiisa u dagaalamay nuguma jira alyooma maanta axadun kamaa ajza'a, suu uga shaqeeyey oo uga abaalmariyey, abaalkooda uu u tusay, fulaanu, hebel oo kaleeto. Ninka sida hebel oo kale shaqo u qabtay nuguma jiro. Gaalada uu ka shaqeeyey si fiicanuu uga shaqeeyey oo abaalkooda marsiiyey, seef iyo waran uu kala daalay, kulli uu wada laayay. Nin noocaasa nuguma jiray yidhahdeen, waxaan way ammaanayaan. Fa qaaluu, asxaabtii waxay yidhahdeen, maa ajzaa, abaalkooda ma marsiinin iyo mudankooda, minaa xaaluu naga mid yahay haddaanu nahay asxaabta, alyooma maanta axadun, axad lamida ma jiro hebel, kamaa ajzaa, suu abaalkooda u marsiiye fulaanu hebel. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, amaa inahu min ahli nnaar, ninka aad ammaanaysaan oo gaaladuu eber ka siiyey oo laayey oo abaalkoodu marsiiyey aad leedihiin wuu ka shaqeeyey, waaba ehlu naar. Waa ehlu naar. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, asxaabta way aamuseen, way yaabeen, oo min alqoomi, asxaabta nabiga ka tirsana ragga ka mid ah, ana saaxibu abadan, ba ninkan wuxuu ehlu naar ku noqday anaa jeegaraynayo, anaa la soconhaya, wax alla wuxuu suuqin baan ilaalinaya, fiirinaya. Ana saaxibu, anaa fareendigiisa noqonayo, saaxiibkiisa noqonayo oo la soconaya abada weliga kama dabahanahayo inta uu nool yahay. Meeshuu istaagi waan istaagi, meeshuu ordo waan ordi, meeshuu fadhiisto waan fadhiisan, meeshuu seexdo waan seexan, hadduu soo jeedo waan la soo jeedi, hadduu seexdo waan la seexan. Qaala wuxuu uhi, faqaraja macahu, ninkii uu raacay. Kullamaa waqafa, markuu istaagay ninkaas, waqafa macahu, asna wuu la istaagaya meeshuu istaagay. Wa idaa asraca, markuu ordana, asraca macahu, uu la ordahayaa. Qaala wuxuu ihi ninkii, faqaraja rajulu, ninkii uu baxay, fa jurixa, waa la dhaawacay. Arrajulu, ninkii dhaawac baa la gaarsiiyey, leeb baa ku dhacay, injiri baa gaaray, dhaawac.
Fa jurixa, waa la dhaawacay, arrajulu ninkii, jurxan shadiidan, dhaawac halis ah baa ku dhacay. Fastacjala, uu degdegay, almowta, geeri wuu degdegsaday. Dhaawac inuu ka caafimaadaya in kaleba ma sugin eh, asagaaba naftii iska raaciyey, sida shariifku uu sheegay, asagaaba qudhiba iska jaray. Fastacjala almowta, mowdkii wuu soo dedejistay, asagaaba uu isdilay. Dhaawacii wixii markuu u adkaysan waayey, naftu waa iska gooyey. Fa wadaca, wuu dejiyey, nasla seefihi, seeftiisa dabadeeda dambo, bilardi, arladuu ku muday, arladuu saaray. Wa dumaamahu, seefta afkeedana, caaradeeda fiideeda horena ee xagga horena, seefta afkeeda horena, bayna tadyeeyi, halkaa labadiisa naas dhexdooda iyuu waranka afkiisa ku aadiyey. Waranka dabadiisa intuu dhulka saa ugu muday ayuu afkiisa meesha labadiisa naas dhexdooda ku aadiyey, ayuu xoog saa isugu riixay, isugu dirriday suu waranku u galo. Waa malfir, waaba nin istaagi karo. Markaasuu saa nafta isaga qaaday. Fastaxjala, uu dedejistay, almowt. Fa wadaca, wuu ku muday, dabaduu dhulku u saaray, nasla sayfihi, seeftiisa dabadeeda, bilardi, arladuu saaray. Wa dubaabahu dubaaba sayf, seefta afkeeda caaradeeda hore, fiideeda horena, bayna tadyeyn wuu ku aadiyey labadiisa naas dhexdooda. Uma taxaamala, miisaankiisii uu saa isugu riixo, isugu korriday. Taxaamala, wuu isku xumbaaray, calaa seefihi, seeftiisii afkeedii uu naaska ku aadiyey labadiisa naas dhexdooda iyuu saa isugu riday, xooggiisa iyo culayskiisu saa u saaray. Markaasay gashay, yaa xabadka ka gashay labada naas dhexdood oo dhabarka ka baxday warankii afkiisa. Faqatala nafsahu, naftiisa saasuu ku dilay. Qaala wuxuu hi fakharaja rajulu, ninkii uu baxay, ninkii markii uu ogaaday kii waardiyaha ka hayay oo la socday. Fakharaja rajulu, ninkii uu baxay, ilaa rasuulillahi uu baxay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, anaa soo ilaalin oo ka warheenaya, soo ogaanaya ma wuxuu ahlu naar ku noqdina. Ashhadu, waxaan qorayaa, annaka adigu rasuul Allah, rasuul rasuulka Ilaahay inaad tahay oo dhab oo xaqiiqo ah iyaan qorahayaa, oo rasuulnimadaadu beenbeen iyo ciyaar iyo iska sheegasho ee rasuulnimadaadu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, wamaa daak, waa maxaad ka wadtaa rasuulnimadaadaa maanta qori, maxaad u leedahay, maxaad ii tiri? Qaala ninkii wuxuu yidhi, alrajulu ninkii, alladii ninka oo dakarta aad sheegtay aanifa markuu aad ka sheekeynaysa oo waa ahlu naar aan lahayd, annahu min ahli naar inuu yahay aad nooga sheekeynayso, oo annaguna aan qariibsan oo see ku dhici karaa ninka sidaa gaalada u laaya, see ahlu naar u noqda aan ku lahayn. Oo fa acdama naasu daalika, dadku ay weynaysteen arrintaa, ee la weynaan ee qaadan waayeen, see ku dhici kartaa ninka Ilaahay dartiisaa gaalada u laanay see ahlu naar ku noqonaya? Muxuu nabigu saa u yidhi ay yidhaahdeen, hadday afka ka odhanina qalbiga ay ka yidhaahdeen, oo aan idhi anaa soo ogaanaya, bal anaa dabagal ku samaynaya. Faqultu waxaa idhi, ana lakum bihi, anaa idiin soo ogaanaya xaaladdiisaan idhi. Fakharajtu, waan baxay, fii talabi, raadkiisa waan dabagalay, xataa jurixa, intii laga dhaawaco, jurxan shadiidan, dhaawac xun loo geysto. Fastaxjala almowta, mowtkii wuu dedejistay, wuu dhaawacmaye asagaa laakiin qudha iska jaroo isdilay. Fa wadaca, suu isku dilayna, fa wadaca, wuu saaray, nasla sayfi, seeftiisa dabadeeda, bilardi, arladuu saaray. Wa dubaabahu dubaaba sayf, seefta afkeeda caaradeedana, bayna tadyayn, labadiisa naas dhexdooda ayuu saaray. Uma taxaamala calayhi, saasuu isugu korriday, xoog buu isugu korriday seefta afkeeda. Faqatala nafsahu, saasuu naftiisa ku dilo, asagaa isdilay, dhaawacii uma dhimanine asagaa isdilay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi cinda daalik, markaan u saa'ira agteeda oo hadalkii aan u dhammeeyey, ina rajula ninku la yacmalu, uu camal falhayaa, camala ahlijanna, qof kasto waddada ahlu jannaduu ku taagay, ahlu jannada waddadeedii ayuu ku taaganya qof kasta oo muslim ama mu'min, fii maa yabduu linnaas, siday dadku u arkaan, uu qur'aan akhris badan yahay, uu salaatuleel tukasho badan yahay, uu soom badan yahay, uu sadaqo badan yahay, kaale masaajidka loogama horreeyo, siday dadku u arkaan. Alla kana waa mu'min, alla waa ahlu khayr, masaajidka kama baxa, waa 24 saac qur'aankaasuu akhriya, kitaabkaasuu akhriya, dad lama sheekaysa, uu wardiya, kaale. Saasay dadku u arkaan, waxay leeyihiin qofkan ahlu janno wey. Ina rajula ninku la yacmalu, waa waxyaalaha jannada lagu galeena ka mid tahay hadduu ikhlaas la jiro. Ina rajula ninku la yacmalu, wuxuu ku dhaqmaa oo camal falaa, camala ahlijanna, ahlujannaha camalkiisa, fii maa yabduu linnaas, waxa dadka uga muuqdo, siday dadku u arkaan. Wa huwa min ahli naar, laakiin asagu waa ahlu naar, waa nin ahlu naar. Maxaa yeele wa ina rajula ninku la yacmalu, uu camal falaya, camala ahli naar, Ehlu naarka camalkiisa, kan kalena ubadsiidkiisa bilcagsi. Fii ma yabduu linnaas, ninna waa nin faasiq oo aan salaad tukanaynin oo dhib badan oo rabsho badan oo tuuga oo alkoolista oo fisqi badan oo wuxuu Ilaahay ka xarrimay oo dhanba ku qubaysanaya aan ka harayn oo khamracab badan daraagis sidaa dadku u arkaan. Wa ina rajula ninku la yacmalu wuu camal falaya camal ehli naar, wixii naarta lagu galahay iyuu suubinaya fii ma yabduu linnaas, waxa dadka u muuqanaya, wa huwa min ahli janna, waana ahlu janno. Yacni suu muddo waxaa ugu jira markiina uu ka tooba keenay, waddadii toosneed uu maray, istireeduu noqday, maasha Allah, sidii uu ku dhintay. Kanna siduu camalkii jannada u hayay waddadeedii markii dambe bay khaatimadii ka xumaatay. Hadda kan maxaa khaatimadii kaga xumaatay? Seeftaa uu meesha labada naas dhexdooda dhaawac yar intuu u samri lahaa ma samrin oo ma adkaysanine, oo Ilaahay baa kuu reeday oo dhaawacan kugu riday oo Ilaahay dartii baa lagu dhaawacaye, Ilaahay ku shukri oo Ilaahay bari inuu Ilaahay ku caafiyo, haddaad dhimatidna jannaad galaysaa. Muuna odhanine see dhaawac ii gaaray, wuu u adkaysan waaye, wuu u samri waaye, sidii wuu isku dilay. Khaatimadii baa marka ka xumaatay. Wixii uu hore u soo samaynayay ka kac bay noqdeen, camalkii wanaagsanaa uu hore u soo samaynayay waa ka kac wey. Intaa yar daqiiqadaasuu camalkiisii ku buray oo naar ku mutaystay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu man qatala bixajarin, ninkii dhagax isku dila amaa lagu dila, qutila bimithli, dhagaxii lagu dilay dhagax la mid ah iyo asagana lagu dilahaya. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu anna jaariyatan, inan gabar, wujida waa la arkooday, waa la helay, ra'suhaa madaxeedii baa la arkay, qad rudda asagoo la bashaaqay oo la baguucay, yacni la shiiday, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda madaxooda lagu shiiday, midna hoos intii laga dhigoo loo barkiyey iyaa midna kor looga keenay. Labadii dhagax baa madaxeedii isu celiyey, bash ukun dhulka lagu dhuftay camal been madaxeedii uu noqday. Fasa'aluu way su'aaleen gabadhii madaxa laga bashaaqay oo laga qarxiyey. Fasa'aluu way su'aaleen, man sanaca haadaa bika, yaa waxa kugu suubiyaa layidhi oo sidan kuu galay? Fulaanu, ma halli qadha'e inay indhaha iyo ishaariya ay bixsanay wey. Fulaanu fulaanu, hebel miyaa, hebel miyaa? Markaasay madaxa saa leedahay, maya. Afka kama hadli qadhe, madaxay saa leedahay, ruuxaysaa maya. Xataa dakaruuhu, dadkee magaalada joogo dhanba hal hal loo soo tiriyey, gaal iyo muslim. Xataa dakaruuhu, ilamaa ee sheegeen, soo hadal qaadeen dadkii su'aalaya yahuudiya, nin yahuudi, waa ma ninkii hebel ahaa oo yahuudi ah miyaa? Fa oomaan waxay u ishaartay biraasiha madaxeeda, nacam haa. Markaasay saa tiri, yes, saas haa, nacam bay tiri. Fa ukhida waa la soo qabtay alyahuudiyu yahuudigii, fa aqara uu qortay. Waa la weydiiyo gabadhaa macnaha dilaa layidhi oo madaxa ka dilay oo saa u galay. Nacam buu yidhi. Fa aqara uu qortay, yes buu yidhi. Fa amara bihi rasuul uu amray sal Allahu alayh wasalam an yurada ra'sahu, madaxiisa in la bashaaqa sidii gabadhuu u dilay asaga intii la jiifiya, hal dhagaxna hoos laga dhiga madaxiisa hoostiisa, ku kalena kor looga keeno, kor lagaga sii daayo, saas siduu asagu gabadha u dilay oo kale in loo dilay ayuu nabigu amray. An yurada in la bashaaqo oo la bururiyo ra'sahu, ninkaa yahuudiga madaxiisa, bilxijaarati, dhagaxaan kii uu ku dilay nafteeda gabadh. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Maxaa lagu dilay marka? Haa, markhaati. Maxaa lagu dilay ninkan? In la dila muxuu ku mutaysay? Ya asagaa qortay, ma ayada sheegashadeeda. Hadduuna asagu qorte uuna qorteen lama dileen. Sheegashadeeda ayadu ay sheegato ninkaasaa idile ee tiri ma lagu dileen, qorashadiisaa lagu dilay. Mar hadduu qortay markhaati looma raadinayo. Baabu man cada, qofkii qaniina baabkiisa, yadda rajulin, nin gacantiisa oo fantasaca ka soo siiba taniyatahu, foolashiisa. Taniyada waxaa la yidhaha labada ilig ee waaweyn oo ugu horreeya, labada ugu horreysa iyaa taniya la yidhaha, foolal taniya. Nin baa nin qaniinay, gacanta ka qaniinay. Kii la qaniinay markuu xanuunsaday muxuu sameeyey? Gacantiisii uu xoog jaf u soo siisay. Gacantii uu markuu xanuunsaday uu jaf soo siisay, laba ilig baa soo raacay. Kii qaniinay ilkihiisii baa soo raacay, marka soo daatay. Waa saas. Can Cimraan ibni Xuseyn radi Allahu canhuma ana rajula nin cada wuxuu qaniinay, nin baa qaniinay yadda rajulin, nin baa nin gacanta ka qaniinay, nin kale gacantiisa qaniinay. Ana rajula nin cada wuxuu qaniinay yadda rajulin, nin gacantiisa.
Fantazaca yadahu, kii la qaniinay oo gacanta laga qaniinay markuu xanuunsaday gacantiisii wuu soo dafay, afkii ninka ka soo dafay, ka soo siibay. Fasaqada waxaa soo dhacday gacantii xoog u soo dhufsaday taniyatahu, kii wax qaniinay ilkihiisii hore ayaa soo dhacay. Oo haniyaahu hanaayaahu labadiisii food, haniyatahu iligiisii oo markaa hal ilig wey, oo hanaayaahu labadiisii ilig oo hore ayaa soo dhacay oo gacantii soo raacay. Fastadcaa kii wax qaniinay naftiisii baa dacwoonaya, dacwo tagay rasuul, rasuulka Ilaahay buu u dacwo tagay. Ma asagana gardarada lahaa oo ninka qaniinay, haa, ilkiisii baa maqan, ilkihii u dacwoonaya idibdaradiisa arag. Fastadcaa waxaa dacwo tagay rasuul, rasuulka Ilaahay buu dacwo tagay kii wax qaniinay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: maa ta'muruni? Waaya ii soo dacwoodda, maxaan kuu qabtaa? Maxay ii samee baad ileedahay? Waa adigana ilkii baa liga soo daadiyey, nin baan qaniinay oo ninkii markuu gacantii iga dhufsaday ilkahaygii baa soo raacay oo ilka la'aan baan hadhahay, waa adigane maxay ii qabaan ileedahay buu yidhi rasuulku. Ta'muruni, ma waxaad ifaraysaa an aamura, inaan amro ninkii aad gacanta ka qaniintay oo gacanta markuu afkaaga kala soo baxay ilkahaagu ay soo raaceen, inaan amro maan rabtaa? An yadaca yadahu, gacantiisa inuu, maxaad faraha uga qaadi, waa halku ruugee oo hilib caa halkuu liqa eh, maxaad ay gacanta ugala soo baxdin adba xanuunsadee oo gacanta afka ugu daawaay oo ninkii ilkaha uga ritay, inaan sidaa iraa miyaan rabtaa inaan sidaa amro? Ta'muruni, ma waxaad i amraysaa an aamurahu, inaan amro an yadaca, inuu dhaafo yadahu, gacantiisa inuu ku dhaafo oo ku deeyo fii fiika, afkaaga, taqmiduhaa, aad ruugtid, aad calalisid, gaab camal aad u ruugtid, kamaa yanqadu, siduu u calaliyo u ruugo alfaxlu ritigu ritiga kale kuriskiisa, oorta markay is cunayaan kuriskay iska qaniinaan, kamaa yanqadu siduu yanqadamu yaqdamu siduu u ruugo alfaxlu ritiga qoodha ah ritiga kale kuriskiisa. Idfac yadak, gacantaada u dhiib sii, xataa yacudahaa, ilamaa uu qaniino, uma intasacaha, ka soo siibo. Akhrajahu Muslim. Gacantaada ninkaas adigu aad gacantiisa qaniin, adigana gacantaada ha qaniine eh, gacanta dhaho oo intii aan ku qaniinay iyo qaniin eh, markaad xanuunsatay sidiisii oo kale adiguna jaf soo sii labadii idig oo adiga uu kaa riday, adigana gacantaadu ha ka soo rido. Waad isu qabtaan marka, macnahana way noqonaysaa aljazaau min jinsi alcamal wey. Maadaama asagu markuu xanuunsaday gacantiisii markuu jaf soo siiyo afkaaga kala soo baxay, labada ilig ee soo daateen, adigana gacantaada hadda u dhibo qaniin dhaho, markuu cabbaarku qaniino aad xanuunsatid ka soo daf labada ilig, marka asigana labadii ilig ha ka daateen, labadiina waa ilka la'aan aad ahaataan. Waa mid macnaha kale waxaa weeyaan, bal adiguba gacantaada u dhiibo ha qaniino, ma markaad xanuunsatid inaad u sii deen kartid ha sii qaniino ha sii ruuge eh, iyo inaad soo dafaysid aad kala ogaatid xanuunka qaniinadu ee leeda aad ogaatid. Macnahaasay u dhowta marka dambe, macnahaasay u dhowta. Baabu lqisaasi min aljanax, dhaawac oo layska qisaas, ilaa an yardo alqisaasu min aljanax, wixii dil amaa dhaawac oo lisu geysto oo laysu qisaasto, ilaa an yarduu, inay raalli ahaadaan mooyaane, bildiyati, diyo, qoladii wax laga dilay wax mooyaa naloo qisaasanoo qofkii qof laga dilay yaa naloo dilin, diyaha nala siiya inay yidhahdaan mooyaan oo ay ku raali noqdaan diyo. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu anna ukhta Rubacy, gabadha Rubacya la yidhaha, gabadh walaasheeda Ummu Xaarisata, Xaarisa hooyadii, kharajad way baxday insaanan jaraxad way dhaawacday insaanan qof bay dhaawac gaarsiisay oo dhaawac u geysatay. Fakhtasamuu way doodeen ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay bay dacwo isula tageen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu alqisaas unfu lqisaas alqisaas ama alqisaasu lilqisaas, qisaasu qisaas weeyaan. Qofkii qisaas la yimaada asigana qisaasaa lagu fulinayaa. Faqaalat waxay tiri Ummu Rubacay: yaa rasuul Allah, ayuqtasu min fulaana, hiblaayo miyaa la qisaasanayaa? Haa, gabadhayda hiblaayo miyaa la qisaasanaya oo qisaas lagu fulinaya? Oo gabadheedu gabadhee ee dhaawaca gaarsiisay miyaa ka qaybo badan? Wallaahi waan ku dhaartay, waxay dhaheen laa yuqtasu minha, wallaahi gabadhayda lama qisaasanayo. Ma gabadhaydee hiblaayaa isku wixi ah lisu dhigaya isu qalmo. Faqaala nebigu wuxuu sal alla alayh wasalam: subxaana Allah, Ilaaha hufan oo nasahan oo eex iyo joor iyo nusqaan iyo dhaliil iyo waxoo dhan ka nasahan. Yaa Umma Rubaaci, Rubaaci hooyadiyo, Rubaaciya hooyadeeday, waa ku sidee? Alqisaasu kitaabullahi, kitaabka Ilaahay baa in la qisaaso, labadii qof ay wax dhex mara in laisu qisaaso yaa inoo caddeeyey. Ma kitaabkaan khilaafaynaa? Maantana dastuur baa la raacaya. Qaalad waxay waa kufri wey. Laa, ma jirteed, amaa kitaab ha sheego amaa rasuul ha sheego ama adigu aad sheegtid, gabadhayda marra ma la qisaasanayo. Wallaahi waan ku dhaartee, laa yuqtasu minha abadan, weligeed lama qisaasanayo gabadhayd, xadda lagama oofinayo. Qaala wuxuu yidhi, famaa zaala, kama zuulin inay ku adkaysanayso gabadheeda inaan la agmaraynin ama balaayo kale ee dhicis, xataa qabiluu addiyad, gabadhii qoladooda gabadhooda markii hore qisaasta loo geey ilaa waa markii dambe qisaastay oggolaadaan, war naga dhaafo oo waxba yaa naloo qisaasanine, ee iligii uu qaymihiisii ha nala siiyo, ilig waa iyay ka jebisaaneen, waxba kama rabne eh, waxba iligeeda yaa la jebin oo yaa gabadheeda gabadhanada way ka fiicantay, yaa laga fool xumaanine, ee maaragtay magtiisii uu ha nala siiyo diyadiisi ee ku raadi noqdaan. Qaala wuxuuna markina Rasuul sal alay waslam, inna min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah, man low qasama cala Allaahi la abarahu, qof hadduu Ilaahay uu ku dhaarto, Ilaah waxaa xaq ahayn baha ku dhaarta eh oo xaqdarre ahe, Ilaahay dhaartiisa uu u fuliyayo, u baarinimo falahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Maxaa yeelay dhaartii ay dhaarato, wallaahi gabadhayda xugun laguma qaaday, lama qisaasaya ay lahayd, Ilaahay baa qoladii ka soo horjeedtoo gabadhooda dhibka loo geystay naxariis qalbigooda ku riday, oo waxay oggolaadeen waxba gabadhoodii yaa la qisaasanine, diyada ha noo oggolaadeen inay naga siiyaan diyada. Hadday diidaanna waaban cafinaynaa, gebigeeda waanu cafinaynaa. Waa meesha marka waa min karaamaati awliyaa uu ku soo qaadanaya, yani maaragtay Riyaadu Saalixiin oo ay u daliishadaan. Wallahu subxaana.